Maanta waxaa xukuma Mahad Salaad. Waa maxay aragtidaa magacaabidiisa? Maxaad ka aaminsanta?
Magacaabistiisa maxaan ka aaminsanahay mise asaga maxaan ka aaminsanahay?
Magacaabidiisa saad u aragtaa?
To aniga say kuma lihi. Qof Soomaaliya oo la magacaabay waaye, madaxweyne Soomaaliyeedaa magacaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Mahad Salaad aqoon uma laha, ma yaqaano. Hadduu aqoon lahaana uma magacaabeen. Yani niyaddaan u wanaajinaya, ma filayo inuu yaqaano. Hadduu yaqaanana uma magacaabeen.
Laakiin sidaadoo kale kama soo shaqeyn hay'ada amniga, siyaasaddu ka soo shaqeeyey, madaxweynaha ku kalsoon tii.
Taas dhib uma arko, qaybtaas waa ku saxsan yahay haddaa qaybtaas weydiinaysa. Tiimkiisuu ahaa, saaxiib buu la ahaa, siyaasaddu kala soo shaqeeyay, laba teeram, saddex teeram buu xildhibaan noqday. Dhinacaas haddii laga eego wuu noqon karaa, taas dhib uma arko. Madaxweyne inuu saaxiib leeyahay waa positive, wax wanaagsan waa.
Maxaa ula jeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh ma yaqaan Mahad Salaad?
Waxaan qiyaasayaa in madaxweynaha uu khalad weyn galay inuu Mahad Salaad hay-addaas u dhiibay. Baaritaan fara badan inuu ku sameeyana ahayd. Hay-addaas kale qofka loo dhiibayana waa la baaraa, backgroundkiisaa la baaraa, aqoontiisaa la baaraa, shakhsiyadiisaa la baaraa, xataa hadduu saaxiibkaa yahay. Dad kala duwanna waa kala tashtaa. Aniga markaan maqlay inuu madaxweynuhu ka fikirayo Mahad Salaad, fariin baan u faray, warbixin baan u gudbiyey, qofay saaxiiba yihiin baan ugu faray, warbixintana waa la gaarsiiyey. Laakiin waan ka naxay markii aan maqlay in ninkaas loo magacaabay, aad baan uga naxay runtii.
Maxay sabab?
Mahad Salaad dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin aad u waaweyn buu u geystay. NISA institutionada, institutionka hay NISA la yidhaahdo, sida ay u dhisan tahay, khataraha ugu waaweyn ee ka hortagto waa argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Mahad Salaadna xiriir weyn buu la leeyahay muddo dheer oo 8 sano, 10 sano ku dhow. Xiriir wada shaqayn uu la leeyahay, xiriir wuxuu la leeyahay shaqaale uu yahay, buu wada shaqayn xataa maha, shaqaale uu yahay. Wuxuuna ka mid yahay dad aanu xogtooda haynay oo mar kastana khatarahooda aan ka hortagi jirnay, qaarna annagoo ka hortagayna ayna dhaafi jireen. Kareemyo waaweynna dalkan wuu ka sameeyey. Waxaana diyaar u ahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo goob kasta inaan u sheego. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, sargaalka nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ee sir qaran la wadaaga taliyaha cusub ee la magacaabay waa qof sirtii qaranka u dhiibaya qofkii laga ilaalinayo.
Fahad Yaasiin, eed weyn ayaad jeedinaysaa. Eeddaas mar ka mida mararka adaa lagu jeedin jiray. Maanta hay-addii bannaanka ka joogtaa, dowladdii bannaanka ka joogtaa, isla eeddii oo kale aad jeedinaysaa. Reeska dhici sooma?
Farqi yar baa jira. Marka dadka aniga ii jeedin jiray sirdoonka may soo shaqeynin, dad waxay ahayn siyaasiyiin oo bannaanka iska taagan.
Madaxweyneyaalaa ku jiray, taliyaal hore sirdoonaa ku jiray.
Madaxweyneyaal may oran, magacaygana may sheegin, laakiin dad sirdoon ka soo shaqeeyo, madax ka soo noqday aniga ima eedeyn. Dad siyaasiyiin oo magaalada iska jooga ay eedeynaya. Laakiin aniga faylal aan la dhaqmay oo aan la macaamilay oon gacanta ku hayay oon ka shaqeeyey oon resultigoodii aqaano waay waxaan kuu sheegaa.
Hal iyo labo.
Hal iyo laba maahan, ilaa lix baan kuu sheegi karaa.
Fadal, soo dhawow.
Ilaa lix baan kuu sheegi karaa, lakin canaawiin ahaan baan kugu sheegaya, sababtoo hay-addii khusaysaa tafaasiisha la siin karaa. Adigu weriyaa tahay, inta kaa khusaysan baan kuu sheegi karaa.
Wada shaqayn markaad tirahdid.
Wada shaqayn maaha, shaqaale uu yahay.
Shaqaale markaad tirahdid waa eedeyn culus. Taliya nabad sugid oo u shaqaynaya koox argagixiso wax sahlan maaha. Waa maxay waxay ka wada shaqeeyaan aadaysa?
Waxaan rabaa inaan background ku siiyo. Shabaab dad fara badan oo Soomaaliya bay qaar cabsiin ku shaqaalaysiistaan, qaarna dhaqaale ku shaqaalaysiistaan. Baabuurta qaraxyada ee magaalada la soo geliyo dad baa soo geliya. Shabaab ma aha nin indhala oo iska socda maaha. Dadkaas indhala oo iska socda oo meel isaga dhufanaya maaha. Dad baa caawiya oo facilitationka u sameeya. Dadkaas caawiya oo u shaqeeya inuu ka mid yahay. Waxyaabo waaweynna dalkan wuu ka geystay oo xasaanadu ku gabanayay. Qaarkoodna annaga waa ka hortegaynay, qaarkoodna waxaan la suganaynay waqti lagula xisaabtami karo. Waqtigii lagula xisaabtami karo maantuu joogaa uusan xildhibaan ahayn.
Waxaad ii sheegtaa waxa waaweyn iyo wada shaqaynta heerkaa gaartay, shaqaalanimada heerkaa gaarsan aad ku eedeynaysid. Annaga ma hayno se runteeda iyo xaqiiqadeeda.
Adiga ma hayn kartid.
Adigaa ii sheegay. Waa maxay kiisaskaas? Dadka Soomaaliyeed la wadaag.
Waa badan yihiin, laakiin waxaan kuu sheegayaa Mid qof ka mid a hadda uu nool yahay oo uu joogo, caafimaad qabo. Ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray mid ka mid ah inuu dilo isku dayay, iyadoo Al-Shabaab ay isticmaalayaan. Waxaan aniga xogta markaan helay, ra-iisul wasaarahaasaan wacay: "Mahad Salaad iyo qof la socda ma kugu imaanayaan?" "Haa." "Ha qaabili," baan ku yidhi. Farqiga u dhexeeya 25 daqiiqa ahayd. 25-kaa daqiiqo oon aniga aan soo dhex galay buuna ku noolaaday.
Waa kee ra-iisul wasaarahaas?
Ma raba magaciisa inaan sheego hadda, laakiin madaxda qaranku ka mid noqday.
Hay'addaad joogta xilligaad xogtan ogaatay?
Hay-addan joogay. Mar waxaa jirtay labada aqal ee baarlamaanka School Bolisia shir loogu qabanayo oo madaxweynuhu uu furiyey. Taariikhdii hadda exactly waa la raadin karaa, laakiin labada aqala loogu shira loogu qabanayo, waxaa loogu qabanaya School Bolisia. Wuxuu qorsheeyey oo Al-Shabaab kala shaqeeyey oo Mahad Karate oo ninku u shaqeeya ah uu kala shaqeeyey meeshaas in laba baabuur lasoo geliyo oo dadkii meesha madaxdii qarankaa timid qarax loogu soo geliyo. Way nool yihiin, tafaasiisha ma siinin, laakiin guddoomiye Cabdi Xaashi telefoon baan u diray. Waxaan ku yidhi: "Berrito shirkaas ha la baajiyo sababo amni darteed." Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal baan telefoon u diray. Waxaan ku yidhi: "Berrito shirkaas ha la baajiyo sababo amni darteed." Madaxweynahana saasoo kale aan ugu sheegay, laakiin madaxweynaha tafaasiisha oo dhan baan siiyey, laakiin labada guddoomiye oo kale waxaan u sheegay sababo amni darro oo argagixisadu maleegayso inay qayb ka tahay.
Ma la joojiyey shirka?
Shirka sidaa lagu baajiyey, goobtii siyaa la bedelay, markii dambena wuu baaqday iyo in la qabtay hadda ma xusuusta, laakiin goobtii School Bolisia lagu qaban lahaa waa la kansalay. Waxay aniga ii muhiimsanaana goobta in la kansalay ahayd. Isagaana abaabuliyay. Taliyihii NISA, nin la yidhahdo Qoojayare oo Dhuusamareeb banaankeeda lagu dilay, Mahad Salaadaa qorsheeyey, asagaana dilay.
NISA taliye?
Taliyihii NISA ee joogay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, Qoojayara la yidhahdaa, nin dhalinyaro ah oo caqli badan oo degan oo qiimo lu ahaa. Gaalkacyo qarax baa ka dhacay, isagaa fuliyey oo ka shaqeeyey, oo taliyihii ciidanka militariga qaybtaas madaxda ka ahaa, isna Qoojaa la oran jiray, iyo laba sargaal oo sarsaro oo ciidamada militariga Soomaaliya ka tirsanaa. Waxaana loogu talagalay xafladda markii la baxo wax allaaliya wixii ku jiro o dhan inay dhintaan oo meesha ku qarxo.
Qaraxaas xee ka dhacay?
Gaalkacyo ka dhacay. Taliya Qooja ku dhintaan ku dhahay, taliya ciidanka militariga haystay. Laba taliyoo sarena waa ku dhinteen oo taliya Danab.
Ma waxaa ula jeedaa qaraxii ra-iisul wasaaraha markuu Gaalkacyo booqanayay ee dhacay galab?
Meel barxadaas oo dadka kula hadli rabo. Waxaa loogu talagalay shirkaas oo dhan in lagu carqaladeeyo, dad Soomaaliyeed oo fara badanna meesha ku dhintaan. Isagaa abaabulay, isagaana ka dambeeyey, waana xaqiiqo, markhaati iyo caddayn iyo ciddii la ogeyd iyo cid kastoo ka mid a iyo tafaasiisheedana aan sheegi karno. Magaalada Muqdisho hoobiyaal fara badanaa lagu soo ridi jiray. Hoobiyaasha asagaa gadi jiray, asagaa isku duba ridi jiray, meesha laga soo ridaana asagaa ka soo ridi jiray. Waxaa intaas ka yaab badan baan kuu sheegayaa, wuu ogaa inaan annaga ognahay, laakiin wuxuu ku gabani jiray xasaanadu haysto xildhibaannimada ahayd. Nasiib darro iyo calool xumo iyo dhibaatay ku tahay in hay-addii nabad sugidda qaranka nin amniga dalka khatar ku ah inta loo dhiibo madax looga dhigo. Waxaan u malaynaya in lagu sifeyn karo fadeexadii qarniga ka dhacdanayta.
Ma dhamaysatay kiisaskii?
Intaan hadda ugu muhiimsanaa waa kuu sheegay.
Waxaan ku weydiinaa, Fahad, waxaan markay dhacayeen ama xogtaan aad helaysa NISA joogtay?
Qaybo ka mid ah.
Sabab?
Qaarna ma joogin. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisii hore
Intaad joogtay?
Waa tii lasoo weeraray madaxtooyada, Mahad baa qayb ka ahaa.
Intaad joogtay aan eegno wada shaqayntan aad shaqaalaha iyo wada shaqayntan aad sheegaysa ee maanta Mahad ku eedeynayso. Hay-adda nabad sugidda qaranka haysatay, taliyihii ugu sarreeyay ahayd, dowladdii Soomaaliyeedaa dhisnayd, waa xildhibaan baarlamaan ka tirsan. Maxaa xogtiisa loo sheegi waaya?
Si sahla waxaa la dhihi lahaa nin mucaarad ahaa la beegsanaya, waana been, saas baa la dhihi lahaa.
Wixii la dhihi lahaa wax kale.
Wax kalaa lama soo kordhiyeen.
Maya, wixii la dhihi lahaa waa wax kale. Laakiin caddaymaha ay NISA hayso inay soo bandhigto Mahad oo aan maanta taliya nabad sugid ahayn oo xildhibaan baarlamaan ku jira ah oo mucaarada, maxaa loo sheegi?
Hadda xildhibaan lama maxkamadeyn karo.
Maxkamadeyn kama, xogta in la sheego.
Hadda xogta ciddii khusaysaa loo sheegaa, cid kasta looma sheego. Ciddii khusaysaa loo sheegaya. Ra-iisul wasaarahan kuu sheegaya wuu ogyahay. Wax ka yaab badan baan kuu sheegaya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble markii la magacaabay, xafiiska koowaad uu booqday waxay ahayd NISA. Uu noo yimid, waa sheekaysanay, presentation u sameynay, warbixinta hay-adda siinay. Kabacdi gaar baan ula fariistay.
Dadka Al-Shabaabka ku xiran ee systemka dowladda ku jira qaarkood, weliba meelo muhiima ku jira, magacyadoodan u tiriyey. Mahad Salaad ka mid bu ahaa dadka aan u sheegay. Arwakaasa ra-iisul wasaaruhu ha dhoofa aad iima sheegin. Dadkii aan u sheegay uu tirsho ku jiro, markaasuu madaxa gacanta saaray.
Maanta mar kalan kugu celinayaa, adoo bannaanka jooga eedaynta aad hadda jeedinaysid, Fahadowso kama wanaagsaneyn adoo NISA ka ah agaasime ama NISA dowladda ka tirsan in NISA ay macluumaadka baahiso, xogta baahiso, si maanta ay markhaati u noqoto? Maalintaas lama awood.
Annaga waxaan ka fikiraynay dadka Soomaaliyeed inta aan xakameyn karno amniga inaan xakamayno.
Khatartan ka weyn ma garan.
Khataro ka waaweyn baa dhici lahaa aan celinayba.
Ma khatartan ka weyn?
Qaar waxaan garanayaa khatar ka weyn sameyn lahaa oon qabanay, oon xakamaynay, oon joojinay, laakiin aan diidnay dadku inay magaalada kala cararaan. Tan labaad, qofka markaad xogta ka gudbinayso waa inaad tallaabo ka qaadi karto. Ninka waa xildhibaan, tallaabo kama qaadi kartid. Laakiin hadda waxaan la suganaynaa inuu yimaado meel lagula xisaabtami karo. Hadda waa qof caadi ah oo agaasimo ah, waa lala xisaabtami karaa.
Waa agaasimaha nabad sugidda.
Waa lala xisaabtami karaa. Xasaanad male agaasimaha nabad sugidda.
Eedda aad sheegaysid waa eedo waaweyn. Taliya nabad sugid oo dal xukumaya shaqaale
Waa disaster saas oo kale ah in loo dhiibo hay-adda nabad sugidda. Saddex shay qof calaaqa leh waa laga ilaaliyaa: qof corrupted waa laga ilaaliyaa, qof dal shisheeye la shaqeyna waa laga ilaaliyaa, qof wixii ay hay-addu la diriiraysa xiriir lalana waa laga ilaaliyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku habboonayd ragga kale ee uu saaxiibada leeyahay ee saddexdaas sifa midna aan calaaqa la lahayn inuu u dhiibto. Rag fara badan oo wan wanaagsan oo qaban kara shaqadaas uuna saaxiib leeyahay.
Aad maantay Mahad Salaad oo aad eedaha waaweyn u jeedinaysid, annaga ma hayno caddaymaheeda. Waana taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaanan eedahan horay aan kuu soo su'aalay kuwa la mid adiga in laguu jeedin jira.
Aniga wax lamida laiguma soo jeedin, sheegin.
Al-Shabaab xiriir la leeyahay lagu soo jeediy, Abu Camaar magaciisa loogu sheegay oo uu xarakada ku dhex leeyahay la yidhi. Waa eedo waaweyn, tana waxba ka sokaynin. Simple ma u aragtaa in eedda shay lagu jeedinay maanta ku rogaysaa soo gudaha ku jira?
Haddii adiga haddaa saa u aragto, adaa xor u ah, laakiin aniga
Adu saa ma u aaminsantahay?
Haddaanu xaqaa'iqan kuu sheegayo, xogaan hayo. Marka ani waddankaan u naxayaa, dalkaan u naxayaa, dadka go'aanka qaariyaan talo us gudbiyey, taladeedii lama dhegaysanin. Waa sababa ay u kalifeen inaan banaanka usoo dhigo.
Dhammaantoodna waad gudbisay ee xogaha?
Inteeda badan waa gudbiyey, intaan la magacaabin baana xataa gudbiyey.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Malafkaas NISA inaan xiro ayaan jeclahay isna.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad joogtaan. Dhega waa qabteen waana qabtaan. Maqal iyo muuqaalna barnaamijka inta idaawan karaysana Ilaahay u saamaxayna way daawanaysaa. War wuu dhammaaday. Annaga warbaahinta SMC ah qodobo muhiim oo aan idiin sheegi jirnay ayuu Fahad Yaasiin ka dhawaajiyey, maantana bannaanka ay timaaday. Markhaati ma nooga tihiin inaan idin dhihi jirnay Damul Jadiid shabakad dadka laysa ayay ku leedahay, gacansaarna Shabaab bay la leedahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ururka uu hoggaamiyo Damul Jadiid dadkay laayaan, Shabaab lacagna way siiyaan, way sheegtaan, marna way siyaasadeeyaan, way ka gaabsadaan. Annaga SMC a walaalayaalow muuqaallo fara badan baan soo galnay. Ma idinku sheegi jirnay sidaas? Qodobkaasi meel ku qor. Sidoo kale ma idiin sheegi jirnay haddii kumanaan vidiyan samayna annaga markii ra'iisul wasaare la magacaabay kow xarunta Habarqadiijo NISA ayaa la geeyey, ilaaladaa laga dhigay, isagoo bilaa ilaalo ah ayaa la geliyey Habarqadiijo. Fahad Yaasiin aa la fadhiistay, dukumiinti baa la tusay. Dukumiintigan ma ku shaqaynaysaa? Sawirna kama qaadaysid, koobina kama qaadaysid, sidaan ma ku shaqaynaysaabaa lagu dhahay. Markii haye uu yidhina bannaankaa loo soo saaray, ilaaladiisa markaasaa lagu daray. Markuu gudaha galaayay ilaalada waa loo diiday. Life saasaan ku sheegnay hadda ka hor.
Haddii aad nala socoteen Rooble markii sidaa loo magacaabay, waa haddii aad xaq sheegay, macnihi haddii aad tihiin dad xaqa qiraayo waayo. Fahad Yaasiin maanta afkiisa ma ka yidhi Rooble markii la magacaabay kow Habar Khadiijaan ku casuunnay, ma arkayse liisas waxaan tusnay dadka argagixisada la shaqeeya ee dowladda ka tirsan? Ma yidhi mise ma dhihin? Magacyadana Mahad Salaad baa ka mid ahaa, madaxuu gacanta saartay Rooble, ma yidhi mise ma dhihin? Annaga laakiin goormeen idiin sheegnay? Rooble meesha markuu tegey dukumenti baa la tusay, saan ma ku shaqaynaysaa baa la dhahay, ilaalada waa laga reebay baan idiin sheegi jirnay. Walaalayaal, wakhtigu wax badan buu ku barayaa haddii wadka uu ku saamaxo, wax walbana wakhtigaa xallinaya. Waay, ani marka waxaan si isdabajooga u dhihi jiray, dowladda waxaa ku jira rag dadka laaya oo shabaabaa ku jira, Damujadiidna waxaa ku jira rag shabaabaa ku jira. Ani saasaan dhihi jira weligay, because waxaan iska dhahayo waxaan aniga aliftay ama brobaganda ma ahayn, laakiin wax jira oo sirdoon ku dhisan oo dabagal aan samaynay. Mar kale aan kugu celin doonaa. Aniga timahana way iga biibeen. Haddaan rabaa Turkiga inaan aado, islaanta waxay igu dhahday Turkiga aadniyo isa soo yaree, maadaama diinta aan khilaafsanay. Shay walba, tallaabo walba diintaa lala tashadaa, maogta. Marka timaha waxaa iga biibiyey maado la yidhahdo optician oo aad u dhib badan, Pythagoras iyo balaayo la xisaabo, kuliyad aan inta ku dhigan jiray iyo dabagalka wararka iyo sirta. Wallaahi waxa timaha iga biibiya taasaa u badan. Been ma idiin sheegaya maanta? Waxaan mar horaan ogaanay Khayre markii la ridaayey sanad iyo barka horaan sii sheegnay, waa la ridi doonaa Sebtembar ugu dambayn, ma gaaraayo ama ma dhaafayo, saasaan dhihi jirnay. Waa la riday iyo anoo live ku jiraana sheegaayo. Haddaa la ridaya, ka waran Rooble Khayre isagoo Dhuusamareeb jooga? Waa been. Hadda waa la ridayaan dha anoo livekii ku jira. Been. Kuwii qadka ku jiray baa waxay dhaheen, saaxiib, waan soo ogaanaynaa, haddii warkaan runtaada u noqdo mar dambe waa ku rumaynaynaa. Anoo livekii ku jira ee idaacadaha 20 daqiiq intay dhegaysteen warkii 1da duhurnimo Soomaaliya, Khayre waa la riday ay yeertay. Markaasay igu soo noqdeen, bes waa ku rumaynay dheheen. Waaya, Qoojo Dagaari ninkii Sacad yaa dilay. War Rooblaha hadda lagu shaqaystay nafsadiisii baa la rabay in la dilaba, Gaalkacyo lagu dilo. Qoojo Yare yaa dilay taliyihii NISA. Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisaa la rabay in la dilaa lagu yidhi, dowladdiisi dhib lagu sameeyo. Waa u sheeguu yidhi Fahad Yaasiin, Xasan markuu madaxweyne ahaa madaxtooyada mar inta la soo weeraray bastoolada weyne iyo rag ay soo galeen, ra'iisul wasaarihii markaasi jooga yuulka ma la dili rabin miya? Haddaba ra'iisul wasaaraha 25 daqiiqa inoo dhexaysay markaan u sheegay waa la dili lahaa, saasuu ku badbaaday uu ku leeyahay. Aan kuu sheegaa, Cali Maxamed Geedi waay oo hadda Rooble 21 magac uu dhigay Kenya oo Soomaali siyaasiyiin ah, raggaasi oo haddii meesha ay ka degaan la rabo in la qabto ama xabsi la geeyo. Cali Maxamed Geediyaa ka mid ah oo markii ugu dambaysay ummadda u sheegay oo yidhi, war baarlamaanow ha qaldina, waa laydin layn rabaa. Hadday taagan tahay. An Cali Geedi intuusan dhin annaga waa sheegnay, waa ku celceliyey weliba. Qorshaha degsan waxaa weeye xildhibaanada in la laayaa la rabaa. Maanta ma taagan tahay mise ma taagna? Sifada loo laynayana waa kuu sheegay, haddana waa kugu celinayaa. Meeshaan saddexa iskaashatay: kow, ajnabi oo Soomaali raba Waddani oo dhan in la laayo, one point, iyo shabaabkii oo baaruuddii iyo qaraxa fulinayo, iyo legacygii nimankii Jasiira, waa Hotel Jasiira, ajnabi iyo shabaab. Shabaabku waa fulinta, ajnabigu waa dhaqaalaha, Hotel Jasiirana isku xirka waay. Iyagiyaa marka legacyga loo dhiibay. Hadda marka Macalin Maxamuud muxuu yidhi? Yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan, dalkii shabaabaa loo dhiibuu yidhi. Mahad Salaad goormuu shabaab ka baxay? Isagaa dhahay cayr bay isla yihiin.
Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, aan kuu caddeeyo, mar kale aan kuugu celinaa: baarlamaanka haddii ajandaha laga leeyahay ay oggolaadaanna waa la laynayaa. Aad hay ii dhegaystaan. Haddii ajandaha laga leeyahay ay diidaanna waa la laynayaa. Warqadda waxaa ugu qoran labada goorba in la laayo. Warnimaya, warka aad u dhegaysta. Hadda waxay taagan tahay: Ilaahow, maxaa baarlamaan iiga dhigtay? Shalay baarlamaanka waa loo ordayay, soo maan? Meelaha laga soo marayaan kuu sheegaa. Ninka Soomaaliga markuu dhaqaalo samaysto, xagguu dhaqaalaha la adaa? Imaaraadku maraa, soo maan? Waddada adduunka Imaaraadkii waa laga fadhiyaa, liiskiisii iyo magaciisii guduudan, transit hadduu yahay waa yahay. Haddii ma arkayse Kenya, Soomaalida meeshaasay u badan tahay siyaasiyiinteeda ay guryo ka samaysataa ama meeshaasay iskoolla ka geystaan ilmaha, waa iyadana transit kala waa. Labada meeloodba waa laga soo maray, Imaaraadka iyo Kenya labadaba tiimu Damuljadiid waaye. Marka xildhibaankii carara Kenya awal wuu carari jiray, Kenya ku badbaadi jiray, ma ku badbaadaysid. Imaaraadaan u cararaa waa badbaadaa. Sacuudi la kadaalika, Masar haddee Mahad Salaad baa meesha fadhiye, sirdoonkii dhammaa isagoo baar ayaan jooga oo mooryaan ah, meeshii waxbarashada loogu diray waayo. Haye, Etoobiyaan aada haddaad tirahdid, Abi kuma oggola. Hadda ma fahmaysaa? Qofkuu watay shalaad diiday. Marka xildhibaanada ani mar kale iga qor, amar Ilaahay waa gooni. Xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed ama ha isku dhedhejiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiid ama yaysan isku dhedhejin, ajnabi baa u qoray in la laayaa u qoran. Haddii aabbahaa uu ku jiro, ani xataa in adeerkayaa ku jira waa ku leeyahay. Qof walba Soomaaliya 4.5 uu ku leeyahay. 328 ma tahay? Fahad Yaasiin 329 ma ku yahay? Macaa Fahad Yaasiin ku dar, dil baa u qoran. Maamulka Allah wata, Ilaahay wax wuu baajin karaa. Su'aalaan ku weydiinaa: maantay baarlamaanka ma ballansanaayeen? Guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ma isugu yeeray? Kooramkii ma buuxsamay mise ma buuxsamin? Tiro intee leeg baa timaaday maantay? Sheega dee. 328 lagu daray Fahad Yaasiin oo waa la diiday la yidhi, 329 waayo baarlamaanka. Haddii laga gooyo kan aqalka sare, kan hoose waa 275 waayo. Fahad Yaasiin bakajar 274 macala guddoomiyahooda. Ma yimaadeen? Saddex meelood marka loo qaybiyo saddex dalool, hal dalool ma yimaadeen? Tirada aan hayaa sagaal iyo may 36aad timaaday. 275 laga gooyey 36, imisaa maqan aqalka sare marka laga reebo? 36 baa timaaday. Warka aad u dhegayso. 36 ayaa timid. Koram 36 koram ma u dhow yihiin? Qaaraa waxay dhahaan 39. War 39 maan, 80 xataa dheh. Baarlamaanka Soomaaliya o dhan ma intaasa? Maxaa baajiyey? Beerkii baa jaray, beerkaa ijayatuurle uu yidhi abwaan abgalah. Beerkaa ijayatuureeyey, beerkaa ijayatuurle, beerkaa ijayatuurle. War waxaan shalay annaga sheegaynay oo aad yaraysanayseen, malayga waxaa la yidhaahdaa maqaalinta waxaa loogu ridaa hilib yar. Isagii oo dhan aan rabaa in la qabto. Isaga wuxuu is leeyahay hilibkaa yar qabso. War qof dalkiisii lacag lagu siinaayo oo la leeyahay dalkaagii adigoo dhan aan idin waa idin qabsanaynaa $200,000 oo hadhowdii xataa lagu boodi karo, xaggay ku geysaa? Waaya, mar kale aan ku celin doonaa haddii Ilaahay aanu badbaadin. Baarlamanka hadda jooga saddex dhaban bay ku jiraan, saddex dhaban. Dhabanka afraadna waa ciidamada iyo shacabka oo u gadoodsan. Shisheeyaha, Damujadiid iyo Shabaab bay u dhexeeyaan oo isku xiran maanta. Waxaad ogaatay marka Shabaab wax la yidhaha ma jiro Soomaaliya. Shabaabka ajnabigay u shaqeeyaan, Qaraxay ay geystaan ama la geysto Damujadiid sheegta haddii la dhahna way sheegayaan, haddii qariya la dhahna way qarina. Hadba siyaasadda sida ay ajanabiga u rabaan. Marka wax la yidhahdo wiilashan yaryarka ee qaldan ma ahane, Shabaabka in dalkan lagu qabsan rabay lagu qabsanaayo hadda waad ogaateen. Dadka yaa laayey marka Damujadiid? Shabaab maxay ahaayeen? Shaqaale. Damujadiid maxay ahaayeen? Shaqaale. Annaga marka warkaan kuu sheegi jirna ma soo baxay? Baarlamankaa kuu soo haray. Marka baarlamanka saddex dhaban ku dar ciidanka iyo tan shacabka ayay u dhexeeyaan, afar dhaban bay ku jiraan. Meel u roon male, naar meel qabow male waayo. Hoteellana lagu badbaadi maayo. Awel Fahad Yaasiin nabad sugiduu ahaa, qaraxyada, qaraxyo waaweyn, musiibooyin waaweyn aan baajinuu yidhi. Waayahay, ninkii baajinaayey iyo tiimkii waxaasi baajinayay iyagu malaa'ig ma ahayn, laakiin musiibooyinkii khatartaa dadkii baajinaayey, dadkii dadka laynaayaa maanta dalka taliya ka ah madaxweynaha Damujadiid waaye. Muxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud? Waan u sheegay. Fa'aad muxuu yidhi? Madaxweyne Mahad Salaad ha magacaabin, adiga xataa macnihii dowladdaada daduu ku laayey. Hadal noocaas ah warniyow ka joogso. Hadduu ka joogsan waaye maxay ka dhigan tahay? Xasan Sheekh nafsadiisa Shabaab inuu yahay. Maxaan kuu sheegi jiray marka? Macnihii shay lagaaga digay, war macnihii ninkaas daduu dilay Rooble oo loo sheegay Mahad Salaad macnihii dadka laayuu ka mid yahay, Shabaabuu u shaqeeya la yidhi, hadday ku adkaysteen sow marka macnihii iyaguna sow la mid maahan baarlamanka. Marka maanta maxaa loo baajiyey? Baarlamanka naftooday u baqeen, baaqashadoodana waxay ku timaaday haddaan kuu sheegaya. Dalka sow ma ahayn in marka la doodaayo sharciyadda iyo meeshuu u dhaqaaqaayo Xasan Sheekh Maxamuud, sow ma ahayn in baarlamaanka 275-ta aqalka hoose sida sharciga uu yahay uu la tashado, ay wada hadlaan, baarlamankii uu doodo, ilaan shacabkii bay matalaan, dalka jihadaasu u dhaqaaqaa. Ilaahay baa sharci dejiye ah, iyagu sharci dejiyay sheegteen, awalay khaldameen, daaquud weeye inay dhahaan, sow ma ahayn? Markaasi kadib aqalka hoose wixii uu soo gudbiyo aqalka sare oo matalaya gobollada, ilaan aqalka sare 3 times 18 waaye. Markaas kadib aqalka sare iyo Xasan Sheekh inay ka doodaan, dowladnimada saasay u shaqaynaysaa, institutionka qawaaniinta saasay u shaqaynaysaa, saasay ahayd. Okay, taliyaha nabad sugidda la magacaabay si aan looga doodin, oo weliba macnihii eedahan la duldhigay oo macquulkaa si aan looga doodin, Xasan Sheekh Maxamuud shisheeyahan gacanta u geliyey dalka si aan looga doodin, ilaan baarlamanka dad muwaadiniina ku jira, waxaasoo dhan si kooramkaba hadduu kooramka buuxsado ma la doodaayo. Horta baarlaman wuxuu doodi karaa kooram markuu buuxsado, ma soomaan? Kow iyo laba jeeraa la baajiyey. Kow waxay ahayd Baydhabo iyo Dhuusamareeb iska kala aadaa layidhi xildhibaanada qaarna isagaa watay, waa la maaweelinaya, qaarna gobollada iska aada. Kooramkii ayaa la naafaynayey si Xasan Sheekh Maxamuud aan loola xisaabtamayn dowladdiisii qaabkay u shaqaynayso. Wejiga labaadna maantuu ahaa eedahan taagan oo quseeya dalka, amniga baarlamaanka, wasiirada qaranka, si aan looga doodin, iyadiina 38, 36 qofaa timaaday baarlamanka. Inay imaan waayeen maxaa sabab u ah? Shabaabaa u soo hanjabay. Shabaab macnihii ay wada shaqeeyaan NISA taliyaheeda maantay Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Alcadaala. Hadda Ikraan Tahliil meeshay madhay waad ogtihiin. Aniga ilaahi hadda ma ku dhahay Ikraan waa la dilay iyo lama dilin ya. Aniga nafsadaydii weligayga macnihii ilaa hadda waa la dilay iyo ma la dilin aniga ma ku dhahayo, laakiin inay raggaasi macnihii af shirqooleen ama ay wadeena ani kuu sheegay, way dileen ani ma ku dhihin. Dilka intoo la fuliyo oo lagu fuliyo qof kale oo magaceeda lagu sheegaayo, iyadana macnihii La haysto oo ilmo laga dhalayaa laga yaabaa, laakiin xaggaasay jirtaa, ama ha dhimato ama ha noolaato. Way dhacdaa marar badan, ha degdegina. Macnihii qofka intoo lasoo qabto qof kale la dilo oo lagu dilo magaca qofkan nool lagu dilo, hebel waa lagu fuliyey la yidhaahdo qisaasta ama dilka, markaas kadib qofkanna waa la sii dayn karaa. Taana way dhacda. Ani ilaa hadda ma ku dhahayo gabadhaasi way dhimatay iyo way nooshahay. Ra'yigaygii iyo waxaan soo gudbinaya labay kala tan. Ra'yigaygi hadda ka hor waxaan dhahay gabadhaasi macnihii iyadoo war laga dhalinayo in la dilay waa laga yaabaa, laakiin warka sirdoonka aan kuu soo gudbinayo weligay ma dhihin gabadhaa waa la dilay, way nooshahayna kuma dhihin. Laakiin waxaan ku dhahay gabadhaasi meesha ay madhay Rooble wuu og yahay, codka wuu hayaa, caddaynta wuu hayaa, guddiga amniga qaranka sababta u diida waa kaa. Baarlamankii maanta maalintii labaad ma baaqdeen? Yaa baajiyey? Waa lala hadlay. Yaa baajiyey? Damujadiid iyo ajanabi iyo Shabaab oo wada shaqaynaya. Maxaa loo baajiyey? Inaan la doodin dalka meeshuu aadayo. Ani marka maxaan kuu sheegi jiray? Dalkan dictaatoriyadu aadaa ma ku dhino. Xasan Sheekh Maxamuud isgoysuu taagan yahay. Farmaajo way u yimaadeen Carabaha isagoo talada haaya iyo reer galbeedka, waxay ku dhaheen: "Niyow, sod Maxamed Siyaad Barre meeqa sana u haayay? 21. Adiga 50 sano hadda kadib ilaa ka dhimanaysid hay dadkaa rabta dil, gumaad, ceelashan iyo khayraadkan noo saxiix, ogolowna 18,000 oo ciidamada Soomaaliya inaysan dhaafin." Macnaheedu waa maxay? Xaniyaaga nasiib waayo. Dal aan ciidan lahayn ma isagaa wax diidi kara? Sheega dee, dal aan ciidan lahayn ma isagaa wax diidi kara? Farmaajo mayuu yidhi, haddaan heshiis gelayno annagaa waxaan iska leh waa naga gadanaysaan, dalkeenna annagaa leh, khayraadkeenna annagaa leh, jiilasha isaga saasuu yidhi. Saas miya ahaa? Qof waxaan annagu dhahna noo yeelaya oo dalkana aan ku qabsan karnaan keenaynaa waay. Marka su'aal yaraan ku weydiinaya: Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur Shabaab inuu la dagaalamayo Baydhabo ballan qaaday, 6 bilood gudahoodana koonfurta waa ka sifaynaa buu yidhi. Maxaa loo soo qabtay? Shabaabka kii la dagaalamaya xabsigaa la gelinaya. Marka Soomaalidu weli ma bislaanin, laakiin aniga waxaan kuu sheegi jiray Rooblay ku maqan tahay, wuu ogyahay Allaare. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isgoysuu taagan yahay aan ku dhahay, ma shacabkiisuu wax la goosan xaniiyo sidii Farmaajo intuu isku iska raadiyo bad iyo berriba Soomaaliyay duulaan baa nalagu yahay, dalkeena aan badbaadsanno, mushaarka ciidamadeenna aan baxsanno, ajnabi aan ka kaaftoonno muu dhihi doonaayaan ku dhahay? Mise diktaatoriyadii intuu qaato ciidamada la laayo, xildhibaanada la laayo, Waddani nin kastoo sheeganaya la laayo oo dalka uu baabi'iyo buu ilma adeertiisii dhowr fiise iyo guryo uu dhisto uu ku beddelan doonaa, dalkii sidaas lagula wareego, annagaa laandheeraa ay dhahaan? Ani saasaan kuu sheegi jiray. Hadda marka waxaa caddaatay baarlamaankii mar labaad ma kulmi waayeen? Haa. Xasan Sheikh optionkii dictaatoriyaduu qaatay. Marka ku dar Xasan Sheikha nafsadiisi wuu qasban yahay. Marka Fahad Yaasiin waraysigiisaa ka fahmi kartaa. Madaxweynaha waan u sheegay, waan u sheegay, war haddii hay-addaasi aad magacaabaysid dad mudan oo khatar aan ku ahayn dalka ayaa jira kuu dhow, u magacaw. Tale waan dhiibay, wuu diiday ninkaanu magacaabay. Ma ku dhino aniga Xasan Sheekh Maxamuud Habargidiriya kay ku haysataa Shabeellada Hoose noo goy bay dhaheen. War Abgaalka nafsadiisii gafuurka inay ka tumaan bay doonayaan, Xasan ay u isticmaalaan. Ani saasaan ku dhahay, niyow waxba yaana Abgaal lagu dambaabin maanta. Abgaal dad baa ku dambaabaya, wallaahi Abgaalka inta badan hadda dulman marka laga reebo Xasan Sheikha maalin Abgaal u dhashay. Xasan Sheikh Abgaal uma shaqaynaayo. Abgaalka saddexaa loo qaadaa: Wacaysle, Wacbuudhan iyo waxaa loo qaybiyaa qolo la yidhaahdo War Culus. Macnihi War Culus waa Wacaysle, Wacbuudhanna waa Cumar Finish iyo Harti Abgaal. Hadda ma fahmaysa? Horta Harti Abgaal way isdaayeen mar hore, waa Cali Geediga hadda la dili gaaray oo Mahad Salaad uu dili gaaray iyo waxaas hadda uu ku sheegay ra-iisul wasaaraha la dili gaaray, Cali Geediyaa loola jeedaa.
Yuulkan hadda ka hor waaba la sigayba kii Mareexaanka ahaa. Marka macnihii Wacbuudhanka waa kaa isagana, ma arkaysa, macnihii Muqdishadiisii lagu haysto. Xasan Sheekh Maxamuud xataa Wacayslaha wuxuu u qaybsamaa dhowr, laakiin Macallin Dhiblaawe iyo Cali Gaafa hadda inta badan miiska saaran. Macallin Dhiblaawe, Geedi Shadoor iyo Yaasiin Farey. Yaasiin Farey markuu xildhibaan noqonayay kursiga 67 yaa ku dheganaa. Xasan Sheekh soo kuma dheganayn? Xasan Sheekh 4tii sano hore madaxweyne uu ahaa iyo 6da bilood, ma nin Macallin Dhiblaawa ayaa xataa macnihii uu u oggolaaday dallacaad hadduu alif yahay laba alifle? Adduunyadu ugu neceb yahay Cali Gaafka iyo Macallin Dhiblaawe oo burburkan Siigaale isku dilaayey, gobollada dhexe isku laynaayey. Cuqdadaasuu qabaa, maba arki karaba. Wuxuu leeyahay Macallin Dhiblaawe idinku Daarood iyo Raxweynaa tihiin. Isaga saasaa u qoran. Hadday asalkoodu hadday Raxweyn iyo Daarood yihiin Macallin Dhiblaawe ya, laakiin hadda waa dad Wacayslaha soomaan. Marka Cali Gaafka nafsadiisii qaybta ilma adeerta dhow ay yihiin maahane, inta kale laaduu u soo geliyey. Marka ninkan waxba uma haayo, yakaa lagu haystaa iyadoo laleeyahay war ka joog ninkaas ha u magacaabin, soo uma magacaabin. Macallin Maxamuud oo taagan war Mahad Salaad waa Shabaab. Macallin Maxamuud sow nin cayra maan waaya. Waraan kuu sheegay hadda ka hor, waxaan ku dhahay Xundubey mahaasay jirtaa ayaan ku dhahay, ayaan dhahay. Sheekadaasi way dheerayd. Ikraan Tahliil Xundubayga nafsadiisii waraysiyu dhiibay aan ku dhahay hadda ka hor. Idaacad buu waraysi siiyey Shabeelle laleeyay. Muxuu yidhi? Gabadhan ma dheera, qowlaysatada ayaa wadatay, isu dhiidhiib bay geliyeen. Okay, Fahad Yaasiin hadda muxuu ku yidhi? Ra'iisul wasaaraha Alcadaala, Mahad Salaad iyo Karataay qowlaysato ma tahay? Ani maxaan kuu sheegay? Fa'aad waa laga codsaday, Rooblaa ka codsaday, baabuurkaygaan usoo dirsanaa uu yidhi. Yaasiin Fereyo amar siiyey isagana Fa'aad. Yaasiin Fereyaa soo kaxeeyey, ra'iisul wasaaruhu ku simay gaariga, nin cayr baa waday, gaari kalaa loo sii dhiibay, tiyaatarka baabuur joogto oo jasiire laga soo diray, saasaa loo gudbiyey. Mahaasay jirtaa. Xundubay saasuu dhahay aan ku dhahay. Waraysiga marka Xundubay uu dhiibay iyo kan aniga aan kuusii sheegay iyo kan Fahad Yaasiin dhegayso. Fahad Yaasiin muxuu ku yidhi? Isu dhiidhiib. Xundubayna muxuu ku leeyahay? Bal aan dhegaysanno wax yar, aan dhegaysanno.
Su-aalo.
Bal aan dhegaysanno.
Sugiddu waxa ay sheegeen ayaan haayay. Haddii lagu qanci waayana, xog kale oo ka duwan oo tii nabad sugiddu soo gudbisay aan ahayn anigu ma hayn. Qofkii haayana soo gudbiyo. Ikraamna gabadhaydu waaye, dhibka ay dhimaayaan, laakiin xogtii ay soo gudbiyeen saraakiisha amnigu wax ka duwan may heli karin. Qofkii xog ka duwan noo haaya ha noo keeno.
Xogtaas maxay ahayd, wasiir?
Xogtaas waxay ahayd in la afduubo gabadha oo laysu dhiidhiibay oo niman qowlaysataa isu dhiidhiibeen, aakhirkiina ay ku jilib agteeda lagu dilay.
Waa garta. Nimanka qowlaysatada sidee uga qabteen xaruntii Habar Khadiijo oo nabad sugidda Soomaaliya? Ma ogaato, ma weydiis?
Maya, xarunta inay ka dhex qabteen ba aniga xogtaas ma hayo, laakiin xarunta meel ka baxsan oo u dhow, laakiin ka baxsan xarunta u xiran, xogta laysoo gaarsiiy aniga taas ahayd. Qofkii haya hanoo keeno.
Goormee lagu soo gaarsiiyey? Ma hadda markay doodu bilaabatay mise muddadii la la'aaba?
Maya, maalintii la waayey ilaa maalintaas waa daba soconay. Meel ku soo sheega waxay dhaheen, waqti waa soo baaraynaa.
Ar maxay tahay ninkaan isoo wacayo? Raalli ahaada. Haye, Xundubay muxuu yidhi? Gabadha isu dhiidhii bay gashay. Walaal, life aan ku jiraa, maxaa rabtay? Waa kugu soo celinaya insha Allah. Haye, isu dhiidhii bay gashay. Xundubay noo dhammaystir.
Waxa waaye waa laysu dhiidhiibay, xataa hal meel ma ahayn, meel baa la geeyey sida ii sheegayaan, meel kale looga sii dhiibay, meel kale wax waqtigay qaadatay.
Yaa kulug lahaa baa lagu
Marka aniga xogtaasaan hay.
Yaa kulug lahaa baa lagu yidhi?
Waxa ku ahay dad qowlaysataan ku dhahay, qowlaysato.
Marka qowlaysatada rabaa inaa xoogaa noo jilciso, dadka si u fahmaan. Ma ciidan ba, ma dadaa la aqoon ba, maxay yihiin?
Maanta ma ciidan baa qowlaysata aa ku tartaa inaan ka sheeg ciidan qowlaysata ma hadal qof in ku hadlaa.
Laakiin
Qowlaysata waxa waaye waa shabaab, waa qowlaysata, waa shabaabka iyo dadka iyo muxuu ahaa maafiyada iyo waxaasan ka hadlaynaa moogiyo ma ciidan qarnaa aa qowlaysa leena.
Ehelada Ikraan waxay sheegeen inuu taliyaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya u yeeray, baabuur ee hay'addu leeda lagu soo qaaday, laga soo qaaday xarunta Habar Khadiijo meel u dhow Hotel City Palace.
Marka waana aag aan la geli karin.
Anigu malihi, fiiri adeer, anigu waa been malihi. Anigu waxaan ku yidhi hay-adihii saraakiisha anigu aan madax u ahaa xogtay ii soo gudbiyeen sidaasay ahayd. Xog ka duwan qofkii haaya oo noo sheegaya oo soo gudbinaya oo maxkamadaha iyo hay-adaha u gudbinaya xaq oo u leeyahay, laakiin anigu xogtii saraakiisha anigu madaxda u ahaa ii sheegeen xogtaasay ahayd.
Marka hadda marka wax isbedeleen, aragtidaada iyo aqoontaada markaa fiiriso siday wax ku socdaan iyo xogtii laguu soo gudbiyey miswaafaqayaan?
Horta sideedaba go'aanadaas hay'adaha waxbaaraha iskale, kadib maxkamadda iskale. Annaga waxa waaye waxbaan dhegaysanaa waxa ay noo soo gudbeen saraakiishu. Go'aan haddii la gaarayo iyo waa been iyo waa
Haye, gabarta mahaasay jirtaa. Hadda ka hor ma kuu sheegay? Aniga waraan kuu sheegay. Waaya, Xundubay waraysiga uu dhiibayna waa dhegaystay, Fahad Yaasiin waraysiga uu dhiibayna waa dhegaystay shalay. Aniga waxaan kuu sheegay gabadhan isu dhiidhiib inay gashay. Kow, Fahad Yaasiin wuxuu kuu sheegay isu dhiidhiib inay gashay. Xundubay waraysigiisa markaasi wuxuu sheegay idaacadda ay waraysanayso, ilaa nin wax og waayaan ku dhahay, wasiirka amnigana wuu ahaa, Rooblana wuu la fadhiyey galabtii uu dalbanayay gabadha. Markay isdagaaleenna wuu faruurmaan ku dhahay, Farmaajo kulli wuu sheegay gabarta mahaasay jirtaa uu dhahay aan ku dhahay. Laakiin waraysigiisa hadda idaacadaha babliga hadda ka hor uu dhiibay muxuu leeyahay? Shabaab iyo qowlaysato maafiya ah ayaa gabadha isu dhiidhiibay. Ma dhahay mise ma dhihin? Shabaabka aan raadinaynay iyo maafiyada yaa waay? Marka Mahad Salaad, Alcadaala, Rooble, Xasan Sheekh ku dar, tiim Jasiira oo dhan isu geey, ha kala reebin. Ilaahay baan ka cabsanaa mise futa kuxaaro oo sanku neefla annaga oo kale ah? Maa runta u noolaataan. Gabarta mahaasay jirtaa. Aniga waa war waa kuu dhameeyey, laakiin war waa iga dhegaysan weydeen. Waxaad dhahdeen eelaygan muxuu sheegayaa? Eelayga waxbuu og yahay. Gabarta mahaasay jirtaa uu ku dhameeyey aan ku dhahay. Baarlamaanka marka ma noolaan doonaa marka? Ileen haddii mashaariic la fulinaayo, mashaariic haddii la fulinaayo, waan diidnay iyo waan oggolaanay, baarlamankaa wax yar xataa dalkan badbaado ku dhiman tahay. Baarlamankii wax badbaadin lahaa haddii la laayo, horta kuwo kale oo damujadiida lagu bedelo booskooda. Baddeenna ma la dhiibin, sharci waaye, sharci ma ahan qodobkaasi daaquudka ah. Yaaba dhihi karaba, yaa dhihi karee? Lugahooday waxay ku doonteen baarlamankii 500,000 intoo loo sheegay balaayo. Hanjabaadna dabcan way jirtay. Ya haddii aad dooran weydiin waa dhimateen, meesha way taagnayd. Laakiin hadday diidaan ma dhiman lahayn, maxaa yeelay waa lala dagaalamaya nimankan. Haddaba Soomaaliya loo dhiibay maanta. Soomaaliya waxay fiiri mujrimnimada ummadda waaye. Ummad hadday halaagsamayso, shacabkaa xumaada, waxay doortaan madax xun, weligoodna waa lagu sallidaa. Hadda marka Soomaalida iyaga hays eedaan, macnihii qabiil walba tuuggiisuu soo doortay, tuuggii isaga dili lahaa, dalkiisii gadan lahaa uu soo doortay marka hore. Macnihii annaga inaan isku noqonno waa shacabka. Anfusihim, count yourself before you're not counted. Isxisaabi intaan lagu xisaabin waayo. Kuwii la rabay inaan xabsiga dhigno oo aan xiranno ama aan ma arkayse macnihii ganaxno, kuwii inaan edbino la rabay aan u dirsannay maslaxaddeenna guud iyo dalkeenna, kuwaasaan dhahnayna matal. Iyagana maxay keeneen? Mid isaga kasi iyaga ka sii xun. Ha, marka eedda hadda shacabow, eedda adinka waaya. Ilaahay ma la eedi karo, rasuulkiisa lama eedi karo, hadda gaalada xataa lama eedi. Gaal maxaa ku eeday? Ninkan dalkaagii uu yimaaday dantiisuu wataa. Haddii yur aa iska dhahdidna wuu kaa tegaya. Haddii haye aad dhahdidna hadda dalkayga ii boob, okay, ma diidaayo. Ninkii lacagtii Imaaraadka qabtay ilaa hadda nolol iyo geeri laguma oga, lacag sharci daraa dalka timaaday. Marka saa awgeed Qabyaaladda idinku jirta Soomaaliyey, labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga isdiidda aad isdiidan tihiin, riixdiinoo isu urtay. Ilaahayna wuxuu yidhi riixdiina ha isu carafto, markaasaa guulaysanaysaan. Haddii riixdiina ay isu urto, fashil. Ilaahay baa yidhi, ani ma dhihin. Saxaabada oo nebiga la socotaaba la fashiliyey markay wax yar iskhilaafeen. Khilaafka natiijada uu dhaliya waa sidaas. Markaa rabtid guri dad inaad qabsatid, beera dad inaad qabsatid, macnihii qof Soomaaliya aad leedahay anaa kaa laan dheeraysan, waxba adoonan dheerayn oo futakuxaaro ah, oo laga yaabo Ilaahay taqwada ay macnihi uu yidhi dadka ay ku kala sare inuu kaa taqwo badan yahay laga yaabo, taqwadaa laisdheer yahay. Dulmi natiijadiisu waxay noqonaysaa dal Soomaaliya la odhan jiray iyo duul Soomaaliya la odhan jiray. Hadda annaga waxaan ka sheekaysan haddaan reer koonfurnay maadanlayaasha. Dad waxaa jiri jiray dhulka Mayland joogi jiray, maadanlayaasha la dhihi jiray. Maanta warihii ay qodeen ayaan biyo ka cabnaa, ma jiraan, way zuuleen. Marka muufadu way weyn tahay, il baabuur oo kale waay, way wareegsan tahay. Marka haddii caqligeenna muufo keliya uu yahay, indheheenna muufo keliya ay qabanayaan, indha kugaraad la'aan nahay, maxaa ka dambeeya muufada aynan isweydiinay? Malaygaan la mid nahay. Marka dalkii maantay gacantiina ma ka baxay Soomaaliyey? Baarlamankii la islaa waxbay badbaadin karaan, musqulaha ma ka soo bixi laayihin? Hal fursadaa u dhiman Damujadiid. Fursadda u dhiman waa ciidamada. Ciidamada ilaahay hadda gacanta kuma hayaan. Maalinta ciidamada ay gacanta ku qabtaan gobollada hadda dhisanna oo ugu horreeya Mayland, way burburinayaan, way baabi'inayaan dadka. Soomaaliya waxay u dhammaanaysaa godad aan ogahay ee ku yaalla, ma arkayse, xeebta oo sirdoonka daaro uga dhisan yihiin, oo qofka markii meesha la geliyo, macnihii marka la dilo, makiinad shiidaysa la gelinayo, duqad hilibkiisa inta laga dhigo tuubooyin waaweyn badda la raacinayo, isagii dharkiisii iyo dhiig yar aan la arkaynin, kaasaa u dhammaanaysaan. Haddaan kuu sheega aniga, haddaan kuu sheegaya, mar kale aan kugu celina, wallaahi ma baqaayo, si dhabaan wax idinkugu sheegaa. Qof walba oo la rabo in fiiri intoo qabiil qabiil la idin kala qaado ciidamada faylkooda, mar haddii la helo kan yuu yahay Daarood, yuu ka yahay Maxamuud Saleebaan, yuu ka yahay Cusmaan Maxamuud, yuu ka yahay Bahdir Rooble, yuu ka yahay Bahdir, soo qabo, meesha ka qaad. Kan yuu yahay Raxaweyn, yuu ka yahay Digil, yuu ka yahay ama Mirifle, yuu ka yahay sideed ama yuu ka yahay sagaal. Sida la idin kala dhilaayo ciidamada, marka sidaa loo kala shaandheeyo, tin iyo cirib shisheeye u shaqeey loo dhiibo, sheekadii Xawataaka Fallaara lagu dilaa marka imaanaysa. Marka maba loo baahnaba shisheeye, markaa shisheeye maba is arkaysaanba. Marka waa la idin baabi'inayaa. 7 saac habeennimo Carabaha maxaa ka dhaca? Ninkii dawladda faragashada 1da habeennimaa loo imaanayaa. Salaamu calaykum, islaamkaa ku soo salaamay. War islaamka habeenii maalin macnihi ma maalintii soo salaama maya, 7 saac habeennimo he salaad lama joogo, may fur waa soo baxee, waa lagu wadayaa. Reerkaaga waxaa loo keenaya khamiiskaaga oo dhiig leh, dib dambe lagu arki maayo, idaacad lagaa sheegi maayo. Hadda maradaadoo dhiig leh xataa iyo cimaamadaada la arki maayo, because mashiinaa la keensaday dadka lagu shiido. Marka la shiidana dhul lagugu aasi maayo badda. Dhul haddii lagugu aaso waxaa laga yaabaa raadkaaga in baddana macnihi iyo xaaska iyo noolaha hilibka yaryar ee googo'aan way ku nool yihiin. Hadda macnihi boog yar haddaad leedahay badda aa geshid iyo xaasaa ku cunaaya, mise waa isku diidanna? Waxaan ka hadlaya logic maahan. Mashiinadaasaa yaalla. Fahad Yaasiin markuu leeyahay, aniga Fahad Yaasiin eeduu naga galay, Sheekh Mukhtaar Robow naga xiray, Baydhabuu naga weeraray, laakiin markuu ku leeyahay waddankan u naxaya, kelmaddaasi waa runtiisi. Waayo kelmadda uu ku hadlaayo mid uu hadda samaynayo u abuuraayo maahan. Kelmadaha uu leeyahay aniga nafsadayda sirdoonka waa la shaqeeyaa, lacagna kama qaato, because waa dhex galay. Waxa uu sheegayo waa runtiisi. Haddee Ibliis xataa hadduu runta sheegayo, runuu sheegaya le. Ibliis naar way jirtaa soo ku dhimaayo hadduu rabo. Ibliis hadduu ku dhaho maanta intuu ku yimaada naar way jirtaa, adigoo muslima naar ma jirta maa dhihi kartaa? Haddaad tiraadid waxaad beenisay ya arkaanu macnihii iimaanaa beenisay, mise inay naarta jirto, inay malaa'igta jirto lama beenin karo. Haddii aad beenisid arkaanu iimaanu sidatun, soo ma ahayn? Macnihii haddii naarta iyo malaa'igta iyo aakhiro ma jirta haddaad tirahdid, muslim ma tihid, mise waa isku diidanna? Shaydaanka hadduu kuu yimaado marka oo elunaar aad og tahay naari way jirta hadduu ku dhaho, Ma jirto ma dhehe adoo muslina shaydaanaan khilaafa? Maya, ma dhehaysid. Shaydaanku waxaa ku khilaafay wixii xaq darro ah, wixii xaqa waad ku raace. Naari way jirtaa, way jirtaa, Ilaahayaa sameeyey, Qur-aankay ku taallaa. Janno ma jirto hadduu ku dhaho shaydaan ma jirto, maa dhehe? Haa, sax waay maa dhehe? Maya, way jirtaa ee leeda. Marka sida shaydaanka loo khilaafo iyo sida macnihii loo raacona aan baranno. Marka uu leeyahay dalkan u naxaya khatarahaasaa macnihii soo aloosan, waa runtiis. Maxaan kuu sheegi jiray marka aniga? Damujadiid dadkay laayaan, shabakad dadka laysay leeyihiin. Ilaahay baan kugu dhaariyey, aniga ma ku dhihi jiray sidaas? Ani qodobkaasi inaad ii macnihi ii qirtaan rabaa. War kuwa dawladdana shabaabaa ku jira, Damujidiidna dadkay laysaa, shabaabkana way la shaqaysataa, xiriir bay leeyihin. Ani saasaan dhihi jiray. Ilaahay waxaa mahaddiisa, waxaan muddo sheegi jirnay waa kaa. Su'aal marka, Soomaaliyey, hadda sidee rabtaan dalkan in loo badbaadiyo? Mise saanaa ku haysataan? Annaga burburkaan ku fiicanna, daarihii la dhisay sida loo burburiyo waa naqaanaa, shisheeyana waa ka cabsannaa. Soomaaliya waxaad arkaysaa dalkiisa isbaaro dhiganaya, dadka dhacaaya, maamooyinka macnihii dilaaya. Haddana Yurub iyo America markuu yimaado, highwayga isbaaro inuu dhigto iskaba dhaafe, yah, albaabkiisii isbaaro ma dhigan karo. Haye, annaga saasaana noocaasaana. Haye, haye, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Qofaa isoo wacay.
Waa dhawaay, waa dhawaay. Asalaamu calaykum Aadanow, adiga inta ku dhegaysanaysa waa idin salaamay. Horta maasha Allah, waxyaalo badan waa noo sheegtay, waxyaalo badan waa soo baxeen, laakiin calool xanuun shubnaa nagu dhacay haddana.
Haye.
Waa ay fahan soomaha rajadii aan lahayn waxaa ujeednaa inay god gashay. Runaan kuu sheegaa walaalkeeyo, waa ay fahan. Marka kolley dad badan oo aniga ila mid oo kaska shuban ku dhacay waa iska jiraan, laakiin waxaan ka qaban karnaa iska yar. Waxaan rabay inaan kuugu daro, haddaad ogtahay haddii kaleetaba, ninkii la dhihi jiray Rooble dacwo in looga furay Kenya, Cabdiwahaab uu ku furay.
Ninkii Cabdiwahaabaa dacwaduu ku furay ko.
Ahey, ilaan waa tuu dhahay Fahad Yaasiin, wuxuu yidhi Cabdiwahaab ninka sharqoole waa ninkaas, hadduu rabo caddaymo anaa u hayaha ila soo xiriiruu yidhi, no.
Nacam.
Ahey, waka taasaa marka soo baxday hadda. Rooble waa cakiranta, waa ku cakiranta.
Adiga marka dalkiinni hadda macnihi waa ka quusateen, shuban bes aad haysaan soo maan?
Bes. Ha. Bas.
Waxaad Qabyaalad wadaanba.
Shuban Haynaa, shuban, shuban ahaaya. Ani kolley un runaan kuu sheegaa moogta, wallahi inaan been kuu sheegayn Aadan ya.
Waayahay. Haye hadde.
Ha, maxaan samaynaa?
Qoojo dagaari iyo dadkii oo dhan la laayey.
Waxaan samaynaa
Adiga ma kula tahay Fahad Yaasiin inuu dhahaayo hebel iyo hebel hebelaa dilay isagoon caddayn u haynin? Adi ma kula tahay?
Ma dhahayo abadan. Waxaa caddayn loo hayno qofka maba la soo istaagi kara meel.
Aniga waxaan caddaynayaa inuu caddayn u hayo, anaa dhahayo, horena waa kugu sheegay. Ma dhihi karo caddayn la'aan hebel hebelaa dilay, ma dhihi karo.
Anigaba kada anigaba waa kugu raacsanay.
Wax fakti u hayo waa oo uu soo bandhigayo.
Sax waaye, Anigaba kugu anigaba
Waraysiyadan markay dhammaadaanna, haddaanan garka iyo jilbaha la qabsanin dowladda Qatar iyo Fahad Yaasiin, waxaan baraha bulshada lasoo dhigi doonaa caddayntooda kulli.
Sax, waajib, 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 waajib waaye, laakiin laakiin
Laakiin ani hadda waxaan ogahay dowladda Qatar in la yidhi Fahad Yaasiin noo soo wareejiya, gacanta noo soo geliya, haddii kale naga aamusiya.
Naga Haya.
Saasaan ogahay aniga.
Hadda Fahad laakiin Turki inuu joogaan buu malaynaa, soo ma?
Ani ma ogi meeshuu jooga, laakiin waxaan caddaynayaa in Xasan Sheikh iyo Damujadiid ay leeyihiin Fahad Turki nagu soo wareejiya muwaadinkaas Soomaaliyeed Qatarey.
Abadan, abadan. Ilaan baasaboor Baas may, waa inuu kashifo, miiska saaro, waa xaq waajiba runta marka laga hadlo, waa haddii xaqa la rabo waay.
Haddii kale naga aamuso.
Waa fahansama. Ani waa ogahay dad badan oo qabyaalad wax ku difaacaya iska jira, laakiin qabyaalad waxay ku taraysa male. Waa markii runta la sheego walaalkeeyo. Waxa waaye dhiigga annagaba dhiigaan leenahay iyo dhacaanaan leenahay. Ilaahay caqliguuna siiyey, garaaduuna siiyey, inaan wax fahmi karno ayuu noo xaqiijiyey. Waa fahansama. Aniga marka haddaan kuu sheego walaalkeeyo, maanta calool xuma meeshaan la fadhiya maalintii la doortay Xasan ilaa iyo maanta.
Aad baad u mahadsan tahay.
Maalin kasta.
Walaashay iyadaa walaashay waa u mahadnaqayaa. Hinda, waa mahadsan tahay. Walaal kalea qad ku jira. Walaal, maxaa ku dari lahayd dalkii?
Shuban maa idinka soo haray mise rajaa leediin?
Waxaan ku dari lahaa, waan ku salaamay macallin, horta adiga iyo dhegaystayaashaadaba. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaaliya wa inaynu dad xun nahay, dad xun baa Alla inoo dooray, li'annahu waxaynu nahay dad xun.
Haye.
Waxaan ku faraxsanahay dilaaga maanta la sheegay, nimankii baarlamaanka oo codka iyaga meeshaanu rabnay diiday inay geeyaan inuu laynayo, aad baan ugu faraxsanahay. Waxayse ka dhowdahay Ilaahay dhiigga muslimka waxaa la gelay waa jariimo, walaalo.
Aad iyo aad.
Waxaan aaminsanahay intaa uu magacaabay iyo ninka hadda talada waddanka loo dhiibay niman shooshiitaa bay ahaayeen, niman dhiig ku fuulay bay ahaayeen kursiga. Laakiin Ilaahay waxba kama qarsoono. Ilaahay aniga ma nabayo ayaga dhiig jariimahana qof muslina dusha ka saari maayo. Laakiin walaalo, ilmaha wiilka gabadha hooyadeed xataa lug baa ku godan, macallin.
Ceeb weyn baa dhacday baad leedahay.
Waxa weeye masiibada dhacday, walaalo, waxay tahay, macallinow, haddii hooyadu beri waxaan ka tahay, maxaa koosgareeya laba wiil oo Soomaaliya inay u kala hiiliso, oo midna Fahad yahay, midna ra'iisul wasaaraha yahay? War maandhooyinow, aniga gabadhayda way iga maqan tahaye, idinkoo dhani maxkamadda imaado oo idinkoo dhan hala ii baaro. Maxaa laba wiil oo Soomaaliya haddii qof iga maqan yahay aan ugu kala hiilinayaa inay aakhiradeeda mideeda kale? Walaalo, nimankaan la tilmaamay waa nimankaan aaminsanahay aniga ruuxaygu inay dhiig ku soo fuuleen kursiga. Rabbi waxaan weydiisanayaa gabadha Ikraana iyo saraakiisha kaloo la laayay iyo dadka dhan oo muslimiinta ah oo lagu dilay kursiga, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay waajibaadkooda marsho.
Aad baad u mahadsan tahay gabadhaasi, way mahadsan tahay Soomaaliyeed. Walaal baa qadka ku jira, isagana inuu hadluu raba. Haye, xagee?
Asalaamu calaykum.
Haye, ka warne dalkii ka waran.
Wallahi dalka meel fiican oo mara, dalka meel fiican oo mara, Faadaasina gacanta lagu soo dhigaa.
Aad iyo aad, laakiin Mahad Salaad inuu intaasi dad laayey ilaa iyo xataa Qoojo Dagaari oo Sacad ah, generaalkaasi qaybta 21aad, ra'iisul wasaare isku day inuu dilo, caddayna waan u hayaa uu leeyahay, bal ka warrantaasi.
Waxaas waa beentiis, wuu gambanaya. Maa Salaadna oo ka masiirsanya Fahad Yaasiin maseer ahay, ma fahantay?
Soo bandhigana ma been baa?
Wax oo haayo oo caddeena ma hayo. Fahad Yaasiin caddeen ma haayo. Haddoo imaadeen dhaqacelin, dhaqacelinaa gena, dhaqacelin Fahad Yaasiin dhaqacelinaa la gena hadduu Muqdisho isku imaado.
Yaa geynaya, adiga mise dawladda?
Annaga Damujadiid aan nahay, ururka Damujadiid haddaan nahay.
Si fiican.
Fahad Yaasiin dhaqacelinaa la geynaa, madaxa laga xiiraa.
Marka dadkana waa laynaysaan.
Wax la laayay caddeen ma weysaa? Caddeena loo baahan yahay. Waxa la laayay caddeen ma weysaa? Caddeen.
Kuma dhihin, dadkana waa laynaysaan qofkii idinka hor yimaada, soo ma?
Maya, waxaas xaaraam waaye, xaaraam. Diinta Islaamka xeraale ka ahayn nafta muslimka Ilaahay xaaraantinimeeyey, naf muslin ee xaqdari in lagu dilo waa xaaraam. Taas isku aaminsana mise ma aaminsanid?
Ikraan Tahliil Faarax guddiga amniga ha lagu soo bandhigo, Rooble iyo Damujadiid maxay u diideen?
Waxaas waa beentiis, waa beentiis, waa beentiis. Wax diiday Rooble, Rooble, Rooble.
No, sug, sug, sug. Faad xagga iska dhig, Faad iska, maya, Faad xagga iska dhig. Stop, war dhegayso adiga, qabqab maahan meesha, idaacad waay. Aniga waa ku dhegaystay, dhegayso. Dadkana ixtiraam, dad badanaan ku fiirsanaya. Su-aashaan ku weydiinayo ixtiraam waaya labada dhinac. Su-aasha i weydii, anna waa ku weydiinaya. Anigaa ku weydiinaya, shacabka Soomaaliyeed aan matalaayo. Ikraan Tahliil haddii Fahad Yaasiin iyo Nise la weydiiyey, 48 saacadood loo qabtay, guddiga amnigaan ku soo bandhigaynaa marka la yidhi, maxaa Rooble iyo Damujadiid ay u diideen haddii iyagu gabadha aanay ku maqnayn? Adaan ku weydiiyey taas.
Rooble meel oo ku diiday caddeyntaada loo baahan yahay. Rooble meel oo ku diiday oo yidhi mala soo bandhiga, meel oo ku yidhi caddeyntaada Fahad Yaasiin.
Wa aniga caddayn waxaan hayaa inuu yidhi laamaha amniga ha loo dhiibo garsoorka. Anaa dhegaystay, daawaday, guddiga amniga wuu diiday. Sidoo kalena Fahad Yaasiin, in Fahad Yaasiin maad iga sugtid hadalka, ma dayr baa dhalatay, deg deg badnid ah. Fahad Yaasiin markuu u soo socday magaalada Muqdisho Turkish Airlines isagoo saaran, ra'iisul wasaaraha ayaa faragelin ku sameeyey in Jabuuti aanu soo dhaafin. Waa tii diyaaradda Turkiga ay dib ugu noqotay, Fahad Yaasiin uu saaray. Haddii gabadha Damujadiid aanay ku maqnayn, meeshay ku maqan tahay waa soo bandhigaynaa haddii la yidhi, maxaa loo diiday haddaad Damujadiid difaacaysid?
Horta Fahad Yaasiin marka uu yidhi diyaaraddii Rooble iyo waxa iga afduwen uu yidhi taliyaha booliska ee dalka Jabuuti uu yidhi Fahad Yaasiin.
Aniga Fahad Yaasiin kulama wareeganayo. Aniga adaan su'aal ku weydiiyey, Damujadiidaan matalaabaa dhahday, maxaa guddiga amniga in lagu soo bandhiga loo diiday? Maxaa loo diiday?
Inuu Rooble oo Rooble Jabuuti ku xanimay, yaa caddeen u haya? Caddeen ma u haysaa in oo Rooble ku xanimay, Fahad Yaasiin Jabuuti ku xanimay? Caddeena ma u haysaa?
Rooble isagaa afkiisa ka yidhi markii uu fashilmay Farmaajo u tegay, waxaa rabtay iga samayso uu yidhi. Annaga villada waa fadhinay ka SMC ahaan. Wuxuu yidhi guddigan ha layga baajiyo, laakiin wax walba waan ogolahay oo kale. Aniga nafsadaydii kula hadlaaya, tiimkaygii ayaa fadhiya Villa Soomaaliya.
Waxaasi ma jiraan.
Haddaysan jirin marka maxaa nagula hadlaysaa? Marka ma jiraan aaba la taagan tahay, ma jiraan. Wixii jira aniga aan ogahay ma jira. Haddaa idhahday kaa akhrisan ma aniga. Halow, soo dhowow.
De waa iska caddahay haddii ma garanaysaa muran iyo indhacadays lahayana.
Cadays ma fadhin annaga, jidaan u fadhina.
Waa waxa hadda ninku sheegayey, laakiin bini aadmigu hadduu raacayo evidence iyo waxyaaba la ururiyey iyo waxyaaba la dhegaystay, macluumaad xogta waddanka 5-tii sane ugu dambeysay ninkii ururinayay baa ninka hadlayey. Markhaatiguna waxaa la yidhi wuxuu fogeysiiyaa beenawaaskuna markhaatigiisu.
Maya, laakiin Fahad Yaasiin wariyahaba wuxuu yidhi caddayn ma u haysaa? Haa, waan hayaa, waa hayaa buu yidhi. Maxaa dhiman marka?
Anigu ma qabo Fahad Yaasiin inuu lightly isaga yidhi hadalkan waan hayo, waxaan hayo, laakiin waxa way ka Dhegeysanayeen, network baa u xidhnaa, information baa loo ururinayey.
Caddaynaan hayaa uu yidhi.
Marka sheekadani muran iyo indhacadays iyo anaa reer hebela iyo micno kuma samaynayso. Caddaynteedii waa la hayaa. Waxay u baahnayd hadday run tahay in Baydhabo laysla tago meel dhexdhexaada, Fahad Yaasiin uu halkaa yimaado, nimankan faha la yidhahda Mahad Salaad iyo kooxdana ay halkaa tagaan, hearing iyo maxkamad halkaa laga furo, ma garanaysaa, lagu kala baxo, wixii uu caddayn hayo ee laga cararayay la keeno. Laakiin maanta haddii xitaa saa la yidhaahdo, kooxda hadda waddanka qabsatay u malayn maayo inay aqbalayaan. Tan kale maxaan haysanaa?
Maya, hadday aqbali diidaan in laysu yimaado, meel ay ku aqbali karaan aysan diidi karinaa jira. Waxaa la yidhahdaa wejibook, Facebook aa lahaa, ma diidi karaan.
Ma evidencega waa la soo daadin karaa, laakiin any neutral, Turki baa lagu dhegaysan karaa sheekadan hadday rabaan, Baydha baa lagu dhegaysan karaa. Waxa weeye meel uun dadkaan Mahad Salaad banaanka u taagnayn oo cagajuglayn iyo indhacadays lagu hayn, ma garanaysaa, kooxda indhacadayska waa taqaana. Marka 99 Evidencega 99.9% evidencgaas waa sax.
Indha cadaysuu soo dhammaaday hadda.
Ma ahana Mahad Salaad, nidaamkii kooxdii Hotel Jazeera oo dhan baa ku jirta, waxan ajaanibkii baa.
War Xasan Shiiqaa ku jira ama kuleeyahay madaxweynaha Soomaaliya ku jira.
Shabaab baa ku jira. Marka aniga hal su'aal baan rabaa inaan dadka weydiiyo, waa ka baxayaa. Dowladda hadda aynu haysanaa legitimate government ma tahay? Maya, ma aha.
Waaba dembiilayaale.
Dowladda Soomaaliya ka jirta waa criminal government haddii run la rabo. Government ma aha.
Dowlad dadka laysay waayebe, waxa madaxda ka ah dadkayba laayeene, criminals
Siday ku timid, lacagtii iyo musuq maasuqii la bixiyey, handadaadii, cagajuglaynta hadda socota, dadkan la leynayey, dhiiggii la geeli la qalayey, dagaalkii la abaabulayey, macnaha literally wixii meesha ka dhacay ma uu ahayn doorasho, inqilaab bay ahayd, ma garata? Wuu sheegay ninka la yidhahdaa Farmaajona wuu sheegay, Fahadna wuu sheegay. Waxaanu isku dayeynay buu yidhi inaan 6da bilooda soo socota badbaadino meesha aynu kala burburin, ma garata?
Sax.
Way ogaayeen dadka daba socda, way ogaayeen ajaanibka meesha ku jira, way ogaayeen dadka ka soo horjeedaa capacitigoodu intay la eg tahay iyo waxa ay samayn karaan. Marka haddii Soomaaliya ay ahayd qof xanuunsanayo oo life support ku jira oo dowladdii hore, ma garanaysaa, babinaysay, maanta dowladdii hore way ka baxday. Marka meydkii maanta wuxuu yaallaa Villa Soomaaliya yaallaa, hala Villa jaxiimay noqotay. Marka meydkii inta uu qurmayaynu sugaynaa, ma garata?
Aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isaga ah ra'yigiisa. Walaalaa qad ku jira, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Aadanow.
Maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku darayaa dalkii hala duba, hala daangeysta, ma garata?
Hala daangeystadhe, waa la ba'ay.
Aa, waxaan kaga ciil laahay, ma maqashay islaantii tiri waxaan kaga ciil laahay nimankii dalka nimankaa u dhiibay ee halkaa geeyey inay maanta musqulaha seegaysa ka soo bixi laayihiinoo makiinad lagu shiido loo keensaday Baan kaga ciilahay horta.
Wallahi musqulay ka soo bixi laayiin.
Ma maqashay? Nin baa wuxuu yidhi, weliba maad xoolaha sida ka days. Markaasuu maqli waayo, ka dayn waayo, bilaabay. Markaasuu isna dhinaciisa ka bilaabay. Maalintii dambe saa yidhi, warma hebel baad ku dayata? Markaasuu yidhi, haayo walle meeshu u xoolo doonanaya.
Hay.
Marka nimanka odayaasha ay meeshay ka galaan ee Nimanka la yidhahdo Dabal Jadiid baanu ka gelaynaa, Soomaalida kale ka gelaysaa, ma garad?
baanu ka gelaynaa. Aad iyo aad. Haye, marka waxaan sheegi jirnay ma soo baxeen marka hadda?
Wallaahi 99.9%, weliba dhibic intaasoo dhururu, war wax sira siro sentiya ka yar baad ka dhintay baan ku.
Aad iyo aad.
Waxaan arkayey nin ku-xigeen uu ahaa oo hadlayay mar dhaweyto, ninkii la odhan jiray Bashiir Goobe oo helay loo soo gudbiyey qayb Al-Shabaabta ka midii inay xilligii uu Bashiir Goobe sirdoonka haystay ay dowladda u shaqeeyaan oo ciidamada ku dhex jiraan oo sirdoonka ku dhex jiraan oo hay-adaha kala duwan ee dowladda ku dhex jiraan. Deedna markii aan arrintii la wadaagay buu igu yidhi taliyaha iyo wasiirkii amniga, waxaan malaynayaa xilligaas Cabdikariin Xuseen Guuleed baa ahaa baan malaynaya xilligii Bashiir Goobe, soo saama haddaana khaldanayn.
Sax.
Waxaa laygu yidhi, waniyow hawshan faraha kala baxa. Marka waxaa iigu daran buu yidhi, aan caawa isku ciilkaambiyayaa qof awood ahaan iyo baawar ahaan kaa sarreeya, haddana inuu bareerayo iyo inay aqoon sidan ka tahay aadan kala saarayn oo kala fahmaynin, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Waxaan u malaynayaa isla sidoo kale waxaa hadlay nin aan u malaynaya inuu tuur yara yahay oo sheegay naagtii Germaniga inay 18 hay'adda, mataqaanaa, waxaa la yidhahdaa hay'adda minasaarka Jarmalka.
Si fiican.
Hay'addaas oo 18 sano waddanka ka qawlaysanaysay oo ka shaqaysanaysay baan dabagal ku samaynay buu yidhi. Markii aanu wixii ay qortay, waxay qortay buu yidhi propaganda waddanka ka faafisa, sidii adiguba aad sheegaysa aad u lahayd mayta Biden, yani ilaa Xasan Sheekh Maxamuudka maanta garabka haysta qoryihii small armiga ahaa ee ciidamadii 18,000 ahaa ee loo ogolaa lasoo siiyey buu suuqa Bakaaraha iyo Cirtogta ku xaraashaa buu ka qoray, moogtahay?
Haye.
Marka niyohow, Allaha ku xafido, Ilaahay aqoonta iyo caqligaba ha kuu daayo. Dad badan baa waxay yidhahdaan waa beenawaas. War adeer, beenawaas maaha, waa runlow. Wallaahi waxbuu og yahay. Wax kasta oo aad sheegto xagga Ilaahay baa laga rumaynaya, waayo qofku haddii uusan eexan, mucaaradkana soo gudbiyo waxa uu ka hayo, muxaafidkana uu soo gudbiyo, u dhexdhexaad noqdo. Anigu waan ku ogahay, anigu horta nabad iyo nolol baan ahay, adigu laakiin nabad iyo nolol maan ahayna, mucaarad baad ku ahayd, haddana runtaad sheegi jirtay.
Maasha Allah.
Marka waxa weeye qofku ma qayirmayo. Qofku hadduu runta ku dhinto ma qayirmayo, hadalladiisuna isma burinayaan. Macnaha 90% iyo weliba 99.9 waxa weeye waa bini aadan, yani min awaalkeenna ama maxaan ku dhahday waxaynu isu geysana wax way ka khaldami karaan, ma khaldama waa Ilaahay. Laakiin sida looga bartay Southern Media Corporation, yani 99.9% xaqiiqaday ku qototaa wararkay soo gudbinayaan labada dhinacba.
Aad iyo aad.
Waxaan marka aad ula yaabanahay oona horta haddeer oo dhan isweydiinaya, waxaan arkaya Amiin Jeesow oo hadlaya.
Cabsi waay.
Amiin Jeesow waxaan ka dareemayaa macnaha body languagekiisa cabsi baa ka muuqatay.
Cabsi waayo, waa kulli waa la baqaaya.
Body languagekiisa cabsi baa ka muuqatay, macnaha makiinadii baa la tusay, makiinadii magarantay baa khashuushii lagu jiiday.
War waa la iscunaa meesha. Been ma kuu sheegay aniga. Ma ku salaamaya insha Allah walaalkaa isaga ah, walaalkanaan jaanis siinaya biidni Illaahi baari. Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Andhowey macal ustaad. Asalaamu calaykum, waan salaamayaa.
Salaamullaahi, maxaa ku dari lahayd? Walaalkaa isagaa qadkaa haysta sida aad maqlaysaan, dad badanaa raba inay hadlaan. Hallow, walaalkaa isagaana uu ka go'ay. Walaalayaal, xildhibaanada ha u qabanina, wallaahi bilaahi cabsiyaa haysa. I tell you that xildhibaanadu cabsi baa haysa, yaan loo qabanin. Walaal baa hadda ma arkaysa na soo wacay, kolley oo ku celinaynaa, jaanisaan siinaynaa 5 daqiiqo. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tii u darnayd maantay dhacday, 5 daqiiqaan ku siinay, kusoo koob ra'yigaaga.
Maantay dhacda, laakiin alxamdulilah xaqiyaa noo dilaacay. Waxyaabo kasii waaweynna way soo socdaan, kasii waaweyn.
Si fiican.
Oo weliba hadda qax cusub oo dhalinyarada ahaan aba bilowdaba magaaladii Muqdisho. Wixii doomo ku baxsan kara inay ku baxsadaan, wixii gaari ku baxsan kara inay ku baxsadaan, ganacsatadii inay is aruuriyaan. Haddana hadda waaba tan hadda ayba soo dhigeenbo ay u bedeleen. Awal mogtahay ninkan Mahad Salaade wuxuu caan ku ahaa 91.
Nacam.
Informationkiisa uu dadka ku kicin jira waxay ahayd 91, sidii uu dowladda uu ku burburiyo oo mowqifkiisa uu ku gaaro. Baarlamaankan dhowr jeer uu ka hadlay oo uu yiri maxaa ma la soo saaro sirta qaranka, way loo qarinaya qaranka, maxaa la yidhaahdaa, ciidamada arrimahooda. Uu dhowr jeer uu ka dooday. Hadda maanta waxay arrintii isku bedeshay Fahad Yaasiin 5-tii sano waddanka haystay wuxuu ataagi jiray Habargidir, nacaybkii Habargidir uu la soo baxay. Marka gooni dagaal Habargidir uu wadaa ee hadda haddana sheekadii awal Hawiyo bay ahayd, moogtahay?
Ha.
Hadda marka Habargidir uu weerar ku yahaa soo baxday oo haddana waa lagu qarxinaa, moogtahay? Arrinta qabiilku waa bakoorad oo maxaa la yidhaahdaa dadka ay waxa waaye adigu mashiinka shidaal la'aan ma shaqayn karaa?
Waa maya.
Waxa waaye qabiilku waa mashiin. Hadda Habar Gidira arrintii loo bedelay oo la yidhaaha Fahad Yaasiin gumaad Habar Gidiruu waday. Haddana saraakiil cusub oo waxaa jira la dilay oo Xawaadlo ahaa jira oo la yidhi ha la dabagalo. Saraakiil cusub, dhowr sarkaala magaalada Muqdisho lagu dilay. Ayagana dabagalkoodiyaa la yidhi qabiil walba sarkaalkii laga dilay oo ciidamada ku jira ha la dabagalo. Walaa Abgaal hadduu ahaa, walaa hadduu Gugundhaba ahaa, walaa hadduu Dir ahaa, walaa hadduu Hawiyaha kale ahaa, qabiil walba waxaa la yidhi miiska ha la soo saaro oon saraakiishii laga laayay, ilaa saraakiil la iska laayaa jirto.
Ku soco.
Marka maxay ahayd tolo meeshaan dowladda ma jirto. Horta maanta koonfurayno, horta dowladdan waa dowlad maanta markii la yidhi maamul goboleedyadii shirin ah oo wada tashiguu yidhi adduunyuu yidhi heshiisa iyo Soomaalila heshiisa. Anigu waxaan la yaabanahay adduunka iyo Soomaali meesha isku dagaaleen. Annaga goormee maraakiib yeelanay oo wadamo weerarnay? Goormee lidka diyaaradaha intaan samaysanay hubkan balastiga oo qaaradaha iskaga kala gudbo, maaragti?
Aad iyo aad.
Ya annaga goormeen hubkan balastikada oo qaaradaha iskaga kala gudba aan samaysanay oon qaarad ku qaarad weerarnay?
Goormeen adduunyada col la noqonay horta?
Goormeen diyaarade iyo maxaa la yidhaha miigaag yeelanay oo xuduudo kala duqaynay? Goormee inta maraakiibteena dagaalka intay ka gudbeen xadkii biyaha Soomaaliya ay xadbiyood kale ay galeen?
Soomaaliya oo heshiisa, adduunka oo la heshiisa.
Haa, marka waxaan ku weydiinaa, adduunku annaga qaxoontiyaan ku ahayn, annagaa burbursanayn, adduunkana asagaaba nagu kor ciyaaraya, ma fahanti? Annagii markaan anta annaga goorma uu su-aasha Xasan Sheikh la raba in la weydiiyo, Soomaali heshiisa la garay, ma fahanti? Soomaali heshiisaha raadinaa la garay, laakiin aniga meeshaan Kenya diyaaradayda ay ku duqaysay, markab aniga aan leeyahay meeshuu xuduudda biyaha oo uu Kenya ku gudbay oo uu ku tallaabay, ma diyaaradaha Kenya inta aniga ii yimid ay duqeeyey, mase diyaaradahaygiyaa Kenya xuduudeeda intay u gudbeen ay duqeeyeen?
Xasan Sheekh su-aashaasi wariyaha weydiinaya ma loo ogolaanaya?
Qasab haddii muwaadininima jirto meeshaan ciidamo cir ku yeelanay oo ay ciidamadeena maxaa la yidhaahdaa ay u gudbeen, ay xadkii Soomaaliya ka gudbeen. Goormay maraakiibteenu dagaalka ay ka gudbeen biyaha Soomaaliya oon annaga leenahay weeraro qaadeen? Goormay annaga ciidamada maxaa la yidhaahdaa hubkan qaaradaha iskaga gudbo balastika la leeyahay aan samaysanay oo qaarado kale ku dhaceen? Waay annagaa naloo yimid, annagaa dalkeeni naloogu yimid, annagaa magac AMISOM inta gudihii Soomaaliya lasoo galay, markii sanada la joogay haddana shaabad AMISOMa la samaystay, annagaa dhulkeena iyo baddeeni nalagu qabsaday.
Marka waxaa leedahay annaga goormeen Waqooyiga Kuuriya oo kale noqonay?
Ma su-aasha la raba Xasan Sheikh, Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah, Goormaan anigu dunida la dagaalamay mase dunida aniga ila dagaalamaysa? Waxaan cawaanka ah oo jaahilka ah.
Marka ma loo fahmi karaa halkudhigaasi adduunyada oo dhan Soomaaliya iskale, macnihi khayraadka ha gurtaana waa loo fahmi karaa Soomaan, dhib male, heshiis aan la nahay.
Haa, Soomaali heshiisa iyo caalamka heshiis laha waxa waaye, caalamku waxaan ku colownay horor waaye caalamkii. Walaalayaal, daqli noo dhaafa badaheena, maraafiishkeena iska guranayeen, sunta nuclearka qashinkay nagu soo shubaayeen, burcadbadeed beenahay noo samaysteen, magaca Shabaab oo beenaha intana lagu sharootaya wadamadeena wuxuu noqday gal iska gal iska gal. Ma fahanti? Annagiya caalamkii meeshii la dhihi lahay u dhihi lahaa caalamkow garsoore noqdo, waddankan wuu daalay, asagaa is dooranaayo, asagaana Soomaali geed hoostiisa intay wada tagto ku heshiin doonta meeshii laga rabay. Uu yidhi caalamkiiyo heshiisa tareenaan wataa, tareenka Soomaali gadaalay ka saaran tahay, caalamkiiyo heshiisana. War anigu goormeen qaaradda goormay aniga Ruushka inta noqday aan Ukraine weeraray? Goorma aniga ma ciidamadii neetaan ku jira, ciidamada neeta intay iska xadka ka baxa meelahay rabaan iska weerari jireen.
Marka ugu dambayntii waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha sirdoonka ninka u dhiibtay kulli iyagoo macnihii og dalkan inay dad ka laayeen, digniinna la siiyey, Xasan Sheekh uu ku dhiiraday, marka dalkan inay baabi'iyaan way ka go'an tahay, meeshan dawlad ma taal, saasaa leedahay.
Ururkan fiiri, ninkan horta ma daacad mase qabiil? Ma daacad mase qabiil?
Daacad.
Daacad markaan u hadlo, ninkan madaxweynaha ah inuu xanuunsan yahay iyo inuu duran yahay iyo inuu sawir yahay, ninkan aniga I don't know waxbaasi ka ah. Ma fahantay? Qaab madaxwe war qaab bilow aadan, xataa qaab bilow aadan ma laha, sababto ah madaxweyne dhan oo waddan hore u soo xukumay oo khasaarihii uu soo galay, mar allaala markii la doortay uu dhihi lahaa cirbad walba meesheeda lagama qaadi karo ilaa aan aniga hofis ka imaado, ilaa aniga aan hofiska tago. Madaxweynihii oo bannaanka jooga baa la weeraray, intaa la weeraray, hebelaa laga dhacay, hebelaa la magacaabay. Waxaan 100% kuu hubaa warqadan xataa inuusan Xasan Sheikh soo qorinow, ay gruubkaas soo qorteen maafiyada ah oo Rooble iyo ninkaan la leeyahay Mahad Salaad iyo ninkaan la leeyahay Alcadaala iyo
Marka Xasan Sheekh Maxamed nafsadiis yakaa lagu haystaa Sooman, haddii Fahad Yaasiin tale uu siiyey, uu macnihii yidhi war hay'addan ninkaasi ka daa, uu u dhiibay, marka nin la haysto waa Xasan Sooman.
Warqadan already hebel cadaa, hebel hebel qabyaala iyo ninkaan la leeyahay ra'iisul wasaare gaajo iyo maxaa la yidhaahdaa ninkan iyaga kucidka oo maxaa la dhahaa karatee, already warqadan waa teebkaa loo soo garaacay. Ma fahante? Dhac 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 dhac, Madaxweyne Xasan Sheekh saxiix, madaxweyne maba ujeedo, afkaa kala taagan, waa saxiixay already. Cirbadii maray ku tagtana ma dhihi karo xeetaha ninkaa meeshaad geyseen. Ma fahante?
Alaa xaasil, marka dalka inuu isbadbaadiyo waay, marka gobol gobol la isu badbaadiyo.
Dalka ha laga badba, weliba waxaa u baahan wareerkan adgaalaaba u baahanba maskixiyan in loo xureeyo oo hantiyan loo xureeyo oo magaaladoodii loo xureeyayba u baahan yihiin. Anaa ku leh.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay gabadha iyada, waan u mahadnaqaynaa. Walaalayaal, ma arkayse dad badanna way soo wactameen. Waxaan rabaa inaan ka baxo, laakiin ilaa iyo xad waxaan isku dayi doonaa dadka qaarkii inay hadli karaan, janis inaan siiyo. Walaal baa qad ku jira hadda saan arkaayo, daqiiqad iyo labaan siinaa. Haye, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum. Wasalaam ya Aadan oo adiga iyo daawadayaashaadaba.
Waa kaa qaaday walaal, soo dhowow.
Wallaahi wax lagu daro la garan maayo, waxaanu ku darna garan mayno, waanu yaabanahay, afkii gacantii baa dadku isku hayaa, ma garat?
Haye.
Marka horta waxaan jeclaan lahaa anigu ninka la idhaahdo Fahad Yaasiin waraysigiisa uu soo daayay mar walba wuxuu leeyahay wax badan baan qarinaya, wax badan ayaan qarinayaa buu hadalkiisa ku jirtay.
Koosar xijaabkaaga soo xir.
Marka inuusan waxba qarin ayaan u soo jeedin lahayn oo wixii caddayn uu hayo xitaa uu soo dhigo, waayo Soomaaliya maxkamad cadaalad oo dadka kala saarta kuma jirto, laakiin social mediahaasaba ayaa maxkamad u ah oo kala saaraya, ma garat?
Sax.
Marka been been lagu celceliyaana run bay noqotaa baa la yidhi, oo beentii lagu celceliyey dembigii dhakada laga saaray dadan qabin intii gabadhii la shirqoolay oo ra'iisul wasaarihii shirqoolay, inkastoo adigu baad sheegi jirtay, dadkuna ay sheegi jireen, Sheekadana layska fahansanaana shirqool la maleegay ay tahay, laakiin dee ilaa xadkaas lama moodaynin gabadha la dilay. Badanaa lama moodaynin gabadha meel kale la geeyey ama ay qariyeen ama ay iyagu meel u dhoofiyeen bay dadku moodayeen, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka waxaan marka usoo jeedin lahaa horta in wax walba banaanka soo dhigo. Dalka Soomaaliyana horta Ilaahay badbaadadiisu ay gacantiisa ku jirtaa. Maanta anugu cid badbaadin karta galan maayo, ciidanku haddayna badbaadin.
Haddii dadka aan is ogolayn oo qabyaalad ay isu riixayaan, maay iyo maxaa iyo qabiil qabiil iyo laandheere iyo usacbulaad, Ilaahay nasriga suu ku
Wallaahi waa run, waa run, waa run oo Ilaahay dee kama abaaliito. Qabyaalad waa wixii horena dalka lagu burburiyey, hadeerna waa wixii lagu burburiyey, waa qabyaalad. Marka dee dadku haddayna qabyaalada ka ilbaxayn oo shalay dhibaatadii kasoo gaadhay iyo burburkii inaan cidiba ka faa'iidin waa loogaa in la wada qaxay, reer waliba qaxay, reer waliba islaayay, degmo waliba isdishay, tuulo waliba isdishay, waa loogaa. Haddana hadeer qabiil baa lagu kicinaya. Hadeer sanadkii hore qabiil baa dadka lagu kiciyey, lagu dagaalamay, dowladda lagula dagaalamay, wax walba lagu sameeyey, mu'amaraadkaas lagu maleegay, saraakiil lagu laayay, cid walba lagu dilay. Marka wallahi meel ka imaanaya ma garanayno, laakiin ciidamada Soomaaliyeed hadday de iyagoonba hadeer awood dalka badbaadin kartaa, qabiil walbana le, qabiil keliyana aan ahayn oo dhisan, ciidan dhisan ayuu hadeer ninkii maxaan ku dhahday madaxweynaha ka tegay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka dee ciidanka unba dalka badbaadin karaa ilaa intuusan dalku hog kusii dhicin, intaan maaragtay sii baabi'in dowladnimadu, intaan qabiil qabiil laysu sii dilin, intaan ummado kalena la wareegin, iyagoonba hadeer awoodda iyo baawarka weli gacanta ku hayo, hubkiin haysta.
Su-aalaan ku weydiinayaa adiga, gabar maxaabaa tahay, ma ogoshahay dalka Soomaaliya nin maya inuu madaxweyne ka noqdo si Hawii Daarood ay u nastaan, dalka loo badbaadiyo, ma ogoshahay?
Wallaahi waa ogolahay. Maxaana ogolaan waaya dalka Soomaaliya nin badbaadinaya oo maaragtay dowladnimadeeni badbaadinaya oo sharafteeni badbaadinaya. Inagu maa iyo maxaa hal dad baynu nahay, Soomaali baynu nahay, dad Soomaaliya islaama 100% waxba aan kala ahayn baynu nahay. Marka ciddu doonaba ha noqdo, qabiilka Soomaali ugu yar hadduu doono ha noqdo, dhibaanka maxaan ku rahdaa laga faan hadduu doono ha noqdo, laakiin nin Soomaaliya badbaadin kara oo dadkan ka qaban kara ayay Soomaaliya u baahan tahay. Hawiye Daaroodna dee way isxasaradaynayaan hadeer. Daarood hadeer Maxamed Farmaajo wax wanaagsan buu dalka ka qabtay, nin maxaan ku dhahday dowladnimo ku shaqaynayay. Hadduu khaldamayna ma khaldamo, waa Ilaahay, laakiin 90% nin wax sax ayuu ahaa. Marka wixii loogu kiciyey dadka qabyaalad bay ahayd ee Hawiye lagaga horkeenay, ee waxaan ku ihi durbaanka qabiilkaa loo garaacay. Marka in qabiil kale waddanka qabto waa fiicnaan lahayd, laakiin qabiilkaa kale in dee lala shaqayn doono oo lala isagana aan sidaas loogu kicin doonin dadka iyo in kale aan uma hubo. Marka waxa weeye waxaan kaloo la yaabay maamada dhashay gabadha la yidhaahda Ikraan, gabadheedii caddaynteedii iyadoo la sheegayo haddana weli maaragtay meel kale usii jeeda. Waa la yaabay maamadaas, waa la yaabay. Waxaanse ka baqayaa anigu shirqoolka gabadheeda lagu dilay in iyadana lagu dilo oo berrina la yidhaahdo awel hore waxay ahayd Ikraan baa la dilay, Aaminaa ku xigtay oo u doodaysay xildhibaanada Aamina. Waxaan ka baqayaa in la yidhaahdo haddana maama Qaali ayaa iyana la dilay oo cadaalad loo doonaya, waayo dadkana dhiigga dadka ayayba ku awkacsanayaanba, ma garat?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaashay. Ma arkayse walaalo badanaa qad ku jira, waan umahadnaqayaa. Gabadhaas su-aal baan weydiiyey oo aniga may ah, macnihi nafsadaydii macnihii igu taagnayd ee qusaysay, nin maya inuu madaxweyne ka noqdo Hawii Daarood ay dalkan ka nastaan khatar bay geliyeen, seed u aragtaa? Way ogolaatay. Waa yahay, Soomaalidu waxaa weeye qabyaalad baa ku jirta, waana duulaana lagu yahay. Haye.
Macallin, waa ku salaamay.
Maxaa ku daraysaa?
Live baa Waxaan ku darayaa warku waa cad yahay, waxa soo socdaana kasii daran.
Live aan ku
Baarlamaankii Soomaaliyana waa ujeednaa inay guryaha kasoo bixi waayeen. Marka kolley waa laidin leenayaaye, idinkaas yaqaan. Marka waxaan leeyahay tusaale yar waxaa dadka Soomaalida ugu filan oo waxyaalahan caddayn u ah in maalintii la yidhi beledweynaha doorasho lagu qabanayaa ay is hortaageen Rooble iyo kooxdiisu oo ay yidhaahdeen ciidamada laga soo cesho. Markii doorashadu ku bilaabatay Beledweynena in hoobiye lagu soo garaacay, in ay yidhaahdeen Baydhabo doorasho laguma qaban karo, oo ay yidhaahdeen maya maxaabaa loo dirirayaa, oo haddana markii doorashadii Baraawe, waxaan u socdaa Baraawe, inay dhaheen doorasho laguma qaban karo, oo markii doorashadii la yidhi hala bilaabo ay dhaheen maya maxaabaa loo dirirayaa, oo ay hoobiye kusoo garaaceen Baraawe maalintii doorashada lagu qabanayay, in ay hortaageen oo yidhaahdeen hal hal magaalo doorashada lagu soo koobo, oo Boosaaso oo aan problem ka jirin ay shida abuureen oo la isku laayay waan ogeyn. Laakiin waxaasoo dhanba waxaa isku fuuqfuuqsaday oo caddayn ah in la yidhi Fahad Yaasin ma imaan karo Muqdisho, oo la yidhi airboortka Jabuuti ha lagu dilo. Taasaa wixii oo dhanba isku fuuqfuuqsatayoo caddayn dhab ah taasaa ah inay nimankaanu rabaan inay duugaan gabadha kiiskeeda oo ay qariyaan, iyaguna ay dileen. Marka waxaan la yaabanahaa islaanta gabadha dhashay oo intaasoo caddayn hor taallo oo la leeyahay gabadhaadi hebel baa dilay, oo leh ma dilin, iisoo sheeg gabadheeda qofka dilay. Hadday og tahay iyadu may soo sheegto, ma caddaysoo tiraada adaa dilay ama hebel baa dilay, ma caddayn karto. Qofkii la yidhi waa dilana waxay leedahay ma dilin. Marka in naagta xoog lagu haysto, madax furasho loo haysto oo iyadu.
Aad iyo aad buu u mahadsan walaalkaa isagaa ra'yigiisa waa dhegaysanay, wakhtigaa gabaabsi ah waa ka raalli garaynaynaa. Walaal kalaa qadka soo galay. Haye, maxaa ku dari lahayd? Halow,
Waxaan ku dari lahaa halo.
Ku soco, maxaa ku dari lahayd? Isdaba dhig.
Wallaahi waxaan ku dari lahaa macallinaadana wana ku yaabnay.
Haye,
Waxaanu ka yaabnay oo Soomaaliya ka fajacsan tahay habartan qaali Guhaad dhashay ee iyada oo warkii cad yahay oo sheekadii la dhameeyey oo la arko oo aynu awal la ogeyn imikana la og yahay dafirtay. Markaa dee arladii waa qasan tahay, wax lagu hadlaba male, aamus baaba dee afkiibaa juuqda gabay wallaahi.
haye, ceebaa la dhex fadhiyaa baad leedahay, waa la yaabay.
Wallaahi baa la yaabay, ceeb baa la dhex fadhiyaa arladii xumaatay. Damal Jadiid, Damal Jadiid waxay wadaba halkaasaa xaaja wad socotaa. Ra'iisul wasaarihii sharafta lahaabay tiri waxa iga yaabiyey oo aan la fajacay qof qofkiisii meeshuu ku maqan yahay awal la ogaa imikana og oo caddayntiiba loo hayo oo noocaasa oo indhala-aan toos ah. Dee walaal way qaadatay, lacagtii bay qaadatay oo inanteedii way iibsatay, xaqeedii way haysataa oo laban laaba baynu u garanay qaali Guha.
Aad iyo aad.
Marka xildhibaana ma jiraan, dowladdii baaba'day, dadkii maagi jiray adigaaga macallin aadanana ku daro Farmaajo. Wallaahi dunidii dowladdii Soomaaliya waxay ku jirtaa khatar.
Aniga waan maagi jiray ilaa haddana waan maagayaa.
Allahayna bixiyo.
Eeddaydi waa ii gaar, mid Soomaali oo dhan qusaysa ma ahan. Aniga gobolkaygaan u hadlaayay, gardarana ma ogoli qofna in laguma sameeyo, welina waa ku taaganahay, laakiin tan guudna waa ka hadlaa.
Waa run.
Ku soco.
Mayateenanaa ka weyn badee gobol gobolba waxaa waalay. Gobolka Somaliland baan ka soo jeedaa, haddana waxaan jecelahay in Soomaaliya mid ahaato oo ay taasa inaga wada hadlinaysa.
Aad iyo aad. Hadda marka macnihii dilalkii dhacay oo dhan inta badan Damu Jadiidaa geysatay baa la leeyahay, caddayna waa loo hayaa, iyagaana shalay maryo gudgududan soo xidhanayay.
Mar barobio barobio waa sidaad u sheegi jirtay. Barobio aadanoo wax badan baad iftiimisay, wax badan baad sheegtay. Barobio waa sidii aad u sheegi jirtay, qofkii caqli leh oo soomaalinimo innaba ku jirtaa tabtuu u arkayay bay u dhacday sheekadani. Fahad miyuu maanta ka hor hadlay? Miyaynu sow dadkuba intii caqli lihi ma faalaynayn oo may sheegaynin? Tabtii uunba xaajadii u dhacda. Damaljidiid haddeerna waxay ila tahay dee waddankii oo dhan baaba iibsanba.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah oo ka soo jeeda Somaliland. Walaal kalaa qad ku jira, Aweysa waa ku soo qaban doonaa. Alow, maxaa ku dari lahayd?
Salaamu calaykum, aadan ku salaamay.
Alow, teleefonka waa ka fog tahay, maxaa ku dari lahayd walaal? U dhowow.
May maqlaysaa, aadan?
Haa, telefoonka u dhowow, hadal walaal qaaliya.
Walaal, waan u dhawaa teleefonka. Maxaa la dhahaa, waxaan ku dari lahaa Soomaaliya waxa maanta badbaadin kara oo ra'yigeeda ay tahay in ciidanka meel alla meeshuu joogo ay Baydhabo isugu tagaan, kadibna ay reer Baydhabo dalka badbaadiyaan. Markaa saas ku leeyahay, waxaan ula jeedaa
Ku soco.
waxaan ula jeedaa yacni in oo dadka dowladnimada maanta ay ka go'an tahay inuu wadankii badbaado.
Waa qolyaha Mayland la dhaho. Damul Jadiid waxay weynayaan wax amnigooda suga. Gobolada kale oo yani nidaamada ay ka jiraanne ayaguna meeshan ay kasoo afuufaan dalkii, markaa ku badbaadi karaa 5ta sano ay ku dhamaystaan fiihi aan yani meel ugu dhaqaaqayo lahayn. Ra'yigay waa sidaa. Maanta haddii ay ciidamadu dalka badbaadi waayaan, waxay ila muuqataa dalkii inuu faraha ka baxay oo nidaam kale oo maanta u maqan oo ceel kale oo u maqanayna jira, because shacabkii waa annaga, wax gacanta noogu jira ay ma jiraan. Baarlamaankana maanta waa ku faraxsanahay inay yani musqulaha ku ooyaan, because dalka ayagaa bohoshaas ku riday u dooray. Nabar ay filayana naxdin ma lahay Soomaalidu tiraahdaa. Marka ra'yigaasaan anigu dhihi lahaa.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi, ra'yigeeda waan ixtiraamaynaa. Waxay tiri Baydhabo iyadaa awalba Soomaaliya badbaadin jirtay, Baydhabo Soomaaliya ha badbaadiso, ciidamada Baydhabo ha isugu tagaan. Waay, walaal baa qad ku jira. Haye Soomaaliyow, maxaa ku dari lahayd?
Ma lay maqlayaa?
Hallow Soomaali, hadal.
Soo wacay way. Ma lay maqlaa?
Maqalkaaguu gaaban yahay walaalkay, qadka isa hagaaji. Awaystuni ayaan 2 daqiiqa siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Horta musqulaha in laga soo bixi waayaan oga aniga. Awaystuni, haye, maxaa ku dari lahayd 2 daqiiqo?
Wallahi ni aniga waxaan ku dari lahaa hadalka inaan la isla helaa fiican, ma fahan?
Soo koob laakiin Aways, isdaba dhig, dad badanaa qad ku jira.
Waxaan soo koobaa arrintan. Horta magaca dowlad Soomaaliya waa u dhammaatay oo meesha waxa yaalla waxay noqotay Al-Shabaab iyo Daamul Jadiid inay meesha xukumayaan. Marka xildhibaanadan oo Digil Mirifle iyo maamulkan federaalka oo Koonfur Galbeed inay insaxaab ay sameeyaan, dib u gurasho ay sameeyaan oo dowladda kalsoonidooda ay kala noqdaan oo dib u xisaabtamaan, waayo dadaa naga maqan. Waa tii aan ku dhihi jiray Sheekh Cusmaan Jawaari, waa tii markuu hadlayo dhinacyada uu fiirinayo oo afduub in lagu haysta, isagana maanta way noo caddahay, waxyaalo badan caddeena bannaanka soo baxeen. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dadka reer Koonfur Galbeed xildhibaanadooda inay la soo baxaan, dowladda xoogo ahoo dib uga gurtaan.
Waay, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ee Shabaabuu la dagaashanaa, haddana waxaa caddaatay Shabaabka dadka u shaqeeyaba in Mahad Salaad iyo yihiin iyo Xasan Sheikh iyo marka Mukhtaar Shabaabkii dhabtaa hadduu gacanta ugu jiraa ma dhihi karnaa?
100% maantu gacanta ugu jira, waayo hadda ra-iisul wasaaraha waa la dili rabi lagu dhahayo oo ninkan uu sheegay 99% waa Xasan Cali Khayre. Markii Xasan Cali Khayre la dila, meesha isku dhac waxaa imaan lahaa dowladda iyo Murunsada, waxaa la dhihi lahaa Farmaajaa dilay. Marka waa laga gaaray, 20 daqiiqadood uu ku badbaaday. Marka maadaama arrimahaas ay jiraan, hadda Mukhtaar Robow nimanka u maanta gacanta ku jira waa Shabaabkii rasmiga ahaa, Baadkaratay iyo ninkan gacmahooda ku jiraa, xaaladiis waa
Marka Shabaab haddii Mukhtaar Robow hadduu Shabaab la soo dagaalamay sanooyin, Shabaabkii ugu darnaa hadduu gacantiisa ku jiraa ma dhihi karnaa marka?
Waa dembiga ugu weyn oo ay galeen Nabadii Nolol, dembiga ugu weyn ay galeen ayagoo og inuu ninkan Shabaab yahay oo xildhibaannimana ku soo noqday oo uu yimid dhawaaq madaxweynenimo inay dhahaan niyo warqadan waxaa la qoray waktigaas, ninkaas waa la sii daayay, inay sii daayanayaan maadaama ayaguna aysan sii daynin waxay noqdeen. Waayo arrimahaas arrimo sir ah ma noqon karaan, waayo ninkan waagii xildhibaannimada uu doonanayay in sida hadda asaga looga hor istaagay inay uga hor istaagaanaya.
Marka waxay ahayd marka dad badan oo dembi galay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadkaan tirada badan, Jacfar iyo sababta xildhibaannimada ugu cararayeen, sida Fahad Yaasiin uu sheegay, xildhibaan lama maxkamadayn karo. Marka si aan dembi loogu soo oogin inay ku badbaadaan xasaanadda ayay xildhibaannimada u raadsadeen oo ay u galeen kulli, ma dhihi karnaa?
Bas aadanoo Xamar maalintii waxaa u qordheed shan qarax, toddoba qarax ilaa iyo siddeed qarax aa ka dhici jiray. Siddeeddaa qarax iyo shantaa qarax maalintuu ra-iisul wasaarahan yimid aa laga joojiyey. Waxaa looga joojiyey heshiis uu la soo galay.
Markuu la heshiiyey isla markii darbiguu qaaday. Yacni firi siyaasadda meesha ku jirta. Xasan Cali Khayre markuu joogay taaka taaka qaraxa 20 maalintii 7 6 dhacaysa qaraxa. Qaraxii ugu weynaa Zoobe lug ay ku leeyihiin, way caddahay, waan waa wax la ogaa waaye. Waa Xasan Sheekh iyo waxaan Imaaraadka iyo gruubkan oo maafiyada ah way isku xirnaayeen. Qaraxaan xataa ayagaa waday, waxaanay ahayd waxaa loo wadana waxay ahayd wasaaradda gaashaandhigga. Marka hadda maanta annaga wax naga qusaya waxay tahay marka wadaadka Mukhtaar Roobow gacantooda ku jira. War dowladdan annaga noo dhisano Koonfur Galbeed la dhahaya, xildhibaanada annaga noo dooran waa inay dib u xisaabtamaan, ay u gurtaan dib.
Marka Mukhtaar Robow hadduu Mahad Karate la dagaalamay, hadda Mahad Karate iyo Mahad Salaad macnihi way wada shaqaynayaan iyo Xasan Sheikh iyo marka tiimu Shabaab waayo.
Waa Mahad Karate la dagaalsanaa, gacantiisa midigla loo dhiibay, hadda gacanta midig oo Mahad Karate ayuu ku jiraa.
Xijaabkaaga. Xijaabkaaga waryaa.
Marka xaaladiina khatar ay ku jirtaa.
Aad ba
Marka waa hadda waxaa waaye waxaa bilowday arrimaha ugu daran reer Koonfur Galbeed inay dib u xisaabtamaan wa.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isagaa Aweys, waan u mahadnaqaynaa. Walaal baa qad ku jira. Helow, maxaa ku dari lahay?
Haa, may maqlaysaa walaal aniga?
Waa lagu maqlaaya hadda, soo koob.
Haa, marka niyow anna waxaan rabay inaan ku darsado ra'yigayga. Waxaan macnaha arkahayaa warar badan aad sheegaysay, macnaha inay 99% sida dadka ay dhahayaan ay run yihiin. Meeshaad xogta ka heshaba macnaha khayr Allah ku siiye. Ninkan Fu'aad wuxuu sheega wax baa ka jira, sababtoo waxaa waaye waxaan annaga aan arkayni iyo waxaan maqlayni unbuu ninkan macnaha nooga celiyey maanta aadna noo sheegi jirtay. Nimankan meesha jooga, Mahad Salaad iyo Damuljadiid iyo Xasan Sheekh iyo waa dad isku xiran oo raba waddankan inay afduub ku qabsadaan. Afduubna way ku hastaanay, way caddahayo, meeshay u socdaanna way iska caddahay, waa Koonfur Galbeed. Meesha la raba in dhulka la dhiga waa Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed hadday tashan waayaan ee macnaha iska foojignaan waayaan, riggan iska ilaalin waayaan, dhibaataa kusoo socota. Hadday imaqlaayaan iyo haddaysan imaqlayn, adna gudbi, saad u gudbin jirta usii gudbi. Dadkan wax kale uma socdaan, waxay u socdaan waxaa waaye Koonfur Galbeed waaye. Maxaa tiriga dadka la yaraado waa is og yihiin, waa isgaranayaan, wayna kala baqayaan dadka, laakiin wax magaratada u badan waa reer Koonfur Galbeed. Ma fahante? Fu'aad Yaasiin wuxuu ka hadlahaya hadalkan waa hadal jira, wax lagaga soo noqonaya ma jirto, because waa the leaderkii meesha hayay oo sirdoonka ah. Sirdoonkan macnaha hadalka ka soo fakaday waxaad u dhigtaa magaciisa koowaad waa hilmaamee, waagii Trump uu madaxweynaha ka ahay Maraykanka, nin oo FBI da mu ama CIA da oo waxaan xasuustaa hebel Comey lai, ninkaas hadalkiisaan dhegaystay hadda ka hor, qaabkuu Trump iyo adduunyada ugu sheekeynaya sir uu banaanka usoo dhigay ayuu ninkaana sirta banaanka usoo dhigay. Laakiin Habar Gidil baa lala dagaala iyo qabiil hil baa la haystaa iyo Hawiya la haystaa iyo filim waay. Waxaan ku dadka loo socdo waa Koonfur Galbeed. Mukhtaar Robow waa ninka la diidan yahay macnaha in banaanka lasoo dhigo.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isagaa, ra'yigiisa waan aragnay. Walaalkay macnihii waa hadashay aan u malaynaa haddaan qaldanayn, mise qadkaa kaa go'ay? Daqiiqadaan ku siinaa.
Haa.
Maxaa ku dari lahayd?
Waan ku daraya. Asalaamu calaykum, wasalaamaya ummadda Soomaaliyeed. Wali ka daran lahay walaahi horta noolyaha akajiyada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan ummadda afka maay ka hadlaasaa gowdhe midegayto.
Walaal ku soco, haa.
Waxaan ku dari lahaa horta dadkan le Baydhawaan badbaadin jirtay, Baydhawaan ciidama isugu geenaynaa unawaayooni un anfaasma e dadkaanu ka dhamaani ka baaba'ni Soomaaliya wifaas burburtoy hakashaltaboy meeliyo ka galaan unka galaan kasalaamay.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah. Qof isoo wacay ayaan rabaa inaan dib ugu celiyo. Walaalkaa isagaa daqiiqadii labaan siinaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Saado Cali Warsame dilkeeda afar indhood dadkii badnaa dib ugu noqo hadda. Halow, maxaa ku dari lahayd walaal?
Halows. Walaal, waxaan ku darayaa Hadda haddaad la socotaan ma ogi, warar baa Xamar hadda naga soo gaaraya.
Haa.
Ninka hebel Karadaas la leeyahay, Karasaa iyo Muji,
Ayuu Mahad Salaad soo dejinayaa airportka hotel ku yaala. Hadda warkan uu Fahad sii daayay buu dib uga dhacay. Karasay Xamar buu usoo socdaa, Xasan Sheekhna wuu la kulmayaa, airportkuna kula kulmayaa.
Dad wada shaqeeya, haye.
Xogtaa haddaad socotaa, hadda xogtaasa Xamar iga soo gaadhay. Arrintu halkaasay ku socotaa. Sidaas sheegtayna, nimankii mooryaanta ahaa ee xildhibaanada sheeganayay waa kuwa xaramyada ku xerooday. Marka anigu waxaan leeyahay, haddaaya gabadh baad waxaad weydiinaysay su'aal ah: nin Koonfur Galbeed u dhashay Xamar ma xukumi, Soomaaliya ma xukumi karaa? Haa, bilxaq wuu xukumi karaa. Waanu raacsannahay, waanu doonaynaa, ha xukumaan, dalkana ha badbaadiyaan. Taas baan leeyahay anigu.
Aad baad u mahadsan tahay walaasha iyada ah, waan u mahadnaqaynaa. Walaalayaal, ma arkayse dad fara badan baa soo wactamay. Inta barnaamijkan nasiibka u heshay inay ka hadlaan waan u mahadnaqaynaa Rabulciza ka sokow. Inta aan fursad u helin inay soo wactamoon ay ka hadlaanna, iyagana waan u mahadnaqaynaa, waana raalligaraynaynaa. Inta ina daawatay way mahadsan yihiin, inta ina daawan doontana way mahadsan yihiin, inta ina soo daawan jidhayna way mahadsan yihiin. Adduun iyo aakhiro Rabbiga ha ina guuleeyo. Laakiin waddada Soomaaliya hadda ay ku socoto uma eka mid ay guulaysanayso, maxaa yeelay ummadda iyagaa isdiidday. Ummadda hadday isdiiddana way fashilmaysaa. Sida caamka ah waa sunno adduunkan naloo jideeyey nolosha adduunyada. Xataa asxaabihii iyo nebiga oo wada socda dadkii iskhilaafay ma guulaysan in badan, laakiin dadka markay wada jiraan way guulaystaan, xitaa haddii ay gaalo yihiin. Soomaaliduna waxay dhihi jirtay "Hand in gloves", ha, "Many hands make a light work." Gacmo wada jir ama ilka wada jir bay wax ku gooyaan. Marka waxaan rajaynayaa Soomaali inay eedi doonto: reer hebel baa tahay, xaq uma lihid, meeshaas ma geysid, kursigaas saas ma tihid, gobolkaaga annagaa qabsannay. Soomaali inay eedi doonto anigu waan rajaynayay. Haddana waxaa weeye lugaha ayaanu la galnay dhiiqadii. Si taasi looga badbaado, weli ciidamada ayaa badbaado leh, xildhibaanada waa kuwa musqulaha ku xaaraaya. Dadkii dadka layn jiray baa hadda maanta dalka loo dhiibay. Bal walaalkan ayaan kusoo gabagabaynaa insha Allah. Walaal, maxaa ku dari lahayd? Hallow.
Dhahday qofka haddii run ibeen waa la kala kasaa. Macalinkow, ninkii Fahad Yaasin ahaa run uu sheegay, run, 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 run. Dadka naagta xunta oo gabadha iida dhalin oo leedahay iida abukaato ah oo difaacaysa. War qofka haddii dembi qofka gala ada dhibanaa tahay, inaad dhexda istaagtid labada qof oo eedeenta isku tuurtuurayo, waa inaa isku wacdid ee maxkamad kuu xukmisaa ee caddeemaha maxkamadda heshaa. Laakiin kowda haddii abukaato camal adig taagan tahay, hebel ma sameynay, adaa sameeya ee la taagan tahay, si cadaalad ku heli kartaa?
Yaab waay, haye.
Marka qofka kan qof oo xaaladiisa qiyaasan ma ah. Dadka waxay dhahayn hooyo waayo caloosheeda calool ma jirto meesha, iida naftirkeeda gabadheeda iibsatay, lacagay ka baxsatay in gabadheeda la dilay, iidaa iibsatay. Mashaari eesh see ku dhihi kartaa hebel waxba ma sameyn? Qof meel cad meelka madow waa la dhahay. Qofka Faat Yaasin bes uu cad yahay. War haddii Faat Yaasin guurka rabto, ninka ku qabo iska furdhe, u tagaa ku guursaday ama kala maano gabadha kaa maqan. Soomaali weyn maxkamad dhexda ka istaag, labada dhinac eedeynta isku tuurtuuraya in inta laisku waco, cadeemaha Faat Yaasin haya laga dhegaysto, dadka kalena intaan dhibkaa inay geysanayn laga dhegaysto. Ma qofkay dembiga lahaada iyada maxkamadda ku qaadaysa, laakiin ina tiraahid Faat Yaasin target aa ka dhigatid oo Soomaali weyn ninka hadda uu laayay cadeema buuxa la imaaday.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Fahad Yaasiin warka uu sheegaayo oo dilalkan Damujadiid ay geysteen been inay tahay may kula tahay adiga, mise run inay tahay? Maxay kula tahay adiga?
Maya, biyo kama dhibcaan waay kaas, biyo kama dhibcaan waay. Sida geela u qalqalaya Mahad Salaad oo dadkan u qalqalaya.
Aad iyo aad.
Biyo kama dhibcaan waay warkaas. Ninkan diini uu xambaarsan yahay, maadi uu xambaarsan yahay, fudeed ma nin fudud ma aha, waa ku culus yahay ninkan. Gebgebtiisa iyo waxaan oo A B C iyo ba ta jaxa lasoo baray iyo af Soomaaliya qoritaankiisa diin shaqa kuma laha, diiniyan shaqa kuma laha.
Eedeymahan uu soo jeediyey ma kula tahay in caddayn uusan u haynin? Ilaan eedeymahan oo kale caddayn la'aan lama sheegi kare.
Waa haya warqadaha, waa u baaraya hadda intoo waraysiga ku jiray oo fararaq fararaq siinayo warqadahe.
Marka caddayn inuu hayaad aaminsan tahay eedayntan markuu jeedinayo?
Waraysi Ha, wili maqali muuqaala u haya, dhegeysi meelaha wax soo marinaya.
Waxaa leedahay marka Guddiga amniga macnihii in lagu soo bandhigay Ikraan Tahliil maxaa looga hortagay, loo diiday haddii Saasaa leedahay.
Ha, caddeema u diidaya, caddeyntii codadkooda iyo waxooda dhana meesha ka keeni lahaa, iyadoo markhaati madoonta ah codkan adi malihid miyaa ah ka dhihi lahayd.
Waay, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ee Shabaabuu la dagaalamay 5 sano iyo 7 bilood, xarash bay u hayaan. Hadda sida hadda la sheegaayo, Mahad Salaad iyo dadkan Shabaab ayayba la shaqeeya. Marka Mahad Karataygii Cayr ee Mukhtaar Robow ee xabadda isku ridaayeen ayuunbuu hadda Mukhtaar gacanta ugu jiraa, ma dhihi karnaa?
Ha, nacam. Wa tani waxay hadda arrinkan dhaqaaqa Faat Yaasiin waxaan ka rabnaa sida kiiskan iyo Maxad Salaad iska daba wareegan banaanka uu soo dhigay filsafadii oo ka dambaysay Mukhtaar soo qabashadiisa inuu saana u soo bandhigo, oo inuu ku eedeysneen reer galbeedna u eedeysaneen oo reerka u eedeysan yahay in saan mar u soo bandhigo, oo xataa way kari waayeen xilka inay ka wareegayeen, way dareemeen. Waxaa la rabay warqadii inay saxiixaan ninkaan anagaa soo xirnay gacanteena haddana anagaa bixinay inay dhahaan aa laga rabay. Waa yeela filsafadii ku soo xiray min Farmaajo ilaa Xasan Cali Kheyre inuu saan u soo bandhigaa rabnaa anaga Mukhtaar arrinkiisa.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Walaal kalaa qad ku jira, maxaa ku dari lahayd walaal? Hallow.
Hello.
Maxaa ku dari lahayd?
Hello.
Hallow.
Walaal, maxaan ku dari lahaa gabadha dhashay Ikraam Tahliil. Anu maxaan u malaynayaa inay lacag ay qaadatay. Oy dadna maxay ka fekerayaan inay cabsi jirto oo loo cagajuglay, laakiin ani maxay la tahay inay lacag qaadatay, lacag weliba aada u fiican. Dadna maxay leeyihiin maba ayna dhalin. Marka taasaan ka leeyahay. Ta Mahad Salaadee maanta uu sheegay Fahad Yaasiin, 100% waa rumaysnahay Fahad Yaasiin inuu Al-Shabaab yahay, la shaqeeyo. Inba kale nabad sugidda wuxuu u geeyey Xasan Sheekh inay tahay arrin khalada. Sidaad u sheegteena, Xasan Sheekh wuxuu ku jiraa labadii laba u dhexeeya aad lahayd. Habar Gidib baana qandaraas ku haysata gebigiisaba, meel uga gudbi karaana ma jirto. Taa baan kugu raacsanahay.
Walaashaa iyadaa codkeedaa gaaban, ma garanaa internetka. Hallow, walaal kalaa ka ridayba qad ku jira. Calaykum salaam, maxaa ku dari lahayd?
Walaalow, an horta Soomaalidan kolley hogi daarada meelun owlba ka taliyayna Sheekh Mukhtaar darana Ilaahay kolley cadowgiisa ha karoor leetana gacantan gala Ilaahay amaansada oo may lahaa xildhibaanayaalka Koonfur Galbeedna may lahaa oo dardaarmay intii oonay gobol shaqa nagdan oo maskaantiyo ka shaqaysiya intii meelan dowladan ka jarna wala aragahay. Kolley Soomaalina Ilaahay aan noqono, laakiin may la xildhibaanada may ka codsaday intii oonay ka nagdan gobolsho meelan intii laka dhamaayi lahaa meelan Soomaali dowlad ma jarta. Sheekh Mukhtaar Roowna Ilaahay haniinbi wal kale una raan male. Kolley Shabaab an gacan gali owlba usiyo leyla diriraay, haddana shabaabkiisla diriraay le gacantoo galay. Kolley Ilaahay ha kabiir laakiin in hadee
Aniga waxaan dhahay laakiin nabad iyo nolol waxaa uga daran Damujadiid Mukhtaar Robow. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Raxweyntii dhahaysay aawe? Macnihii haddii Xasan Sheikh uu qabsaday Mukhtaar berri wuu soo baxaya.
Ana wallahina haddii hore Farmaajohaba jino noqonaan dhahay, haddii oo dadkan la dooro Farmaajo jino nagade. Walaa ana ka fikiray laakis nagade intii on hay meel raaiso handeeyan wal ogye Ilaahayna aragahay. Bani aadanka kalena nankiba maskaxdii shaqeyso oo Soomaalinimada iyo on hay wal fahansagna intii handeeyan wal ogye. Yoo hilib shayleen aan meel leyreed kolle Ilaahay kabii gacantiyo wal kale un eraan male. Xildhibaanada Koonfur Galbeedna intii bun hanool jeed oo Digili Mirifle may ka codsaday intii on hay wadansho ka nagdan gobolsho ka nagdan bay dhowseedan maskaxdii oo ka shaqaysayaan oo meelan dowlad wal dowlad leeraw dhan warse ma jar intii Al-Shabaabka hilibjoon ahan saadlay kala taliilaha wallaahi aadano.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi u dhalatay Mayland. Xog baa jirta, kolley waa idinka tegi doonaa. Waxaa laga yaabaa markaan idinka taga inaan idinku soo noqdo. Warar baa is soo taraaya, warar baa is soo taraaya. Kolley wixii warar oo qarsoodiya waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Walaalayaal, barnaamijkan halkaasaan ku soo koobi doonaa. Wixii xogoo jirana waa idinku soo celin doonaa. Dalkii ma arkaysa ee khatar buu galay. Ey baa lu geliyey, Shabaab baa ka taliya Soomaaliya, Villa Soomaaliya maantay. Wax hadli karaa ma jiro. Ciidamada rajo ku dambaysa, xildhibaanada musqulay ku jiraan. Markaa dee yaa maali jirayey bay taagan tahay, yaa maali jirayey.